Mid kamid aan contact person ka dhigtay oo familiga soo galayeen, aan dhahay heblaayaa bay caawisee. Markaasay dhaheen maya, taas waxay kaa caawisaa wixii extra aa u baahatid banaanka iyo warqadahan, maadaama wadanka aa 4 sano ilay joogtay, sanadka shanaad ku socdo, haddii luuqada kugu adagtahay inay kuu aqriso iyo wixii socialka kaa galo, wixii extra. Laakiin tan guriga waxaan kugu heynaa laba qof oo guriga kaa caawiso bas. Ani markii gabdhihii aa u sheegay, gabdhihii maxaa la dhahay, waxay dhaheen walaa arrintaas arrin saxan ma ahan, kastoo xaaladda okay ma ahan, kiiskan waa la xiri waayey. Soo marka dadka qaarkoodna waxay dhaheen markay guriga imaadaan oo kale waxay suubsadaan documentary oo lala tegayo maxkamadda markii ilmahaas la qaado. Soo marka adoo xitaa wax kaa qaldaneen, guriga dadkan joogo wax inay qortaana loo keenay ma ogi, ma aha inay wax cunto kaa caawiyaan. Dabcan hadday kula joogaanne, haddaa hool u baahato way kaa caawinayaan, laakiin minimumka loo keenay guriga ma aha inay cunto kaa caawiyaan ama wax kuu qabtaan ama kuu soo adeegaan. Waa inay diyaarsadaan warqadda maxkamadda lagu tagayo markii ilmaha la qaado. So ani marka maadaama waxaas aa ka seenin, ilmo jaceylkina waa iga batay, buufsaa igu dhacay, ma fahamte?
Sorry.
Anigu habeenkii ma seexdo, maxaa la dhahayay, kuleel daran iyo walwal iyo aa dareemayaa. Marka ani waxaan dhahaa waa baxa, Jarmalka aadeyna, ma fahamte?
Haye.
Jarmalka aadnay, Jarmalka iska dhiibnay. Soo Jarmalka marka inaa aadna rabnina waa u sheegna odayga, waana raaciyey, wuu diiday.
Dowladda Muu sheegtay marka inaa waxaa samaynaysid?
Maya, dowlad waa laga qarinaa, dowlad ma loo sheegin.
Okay, marka halkaa ii istaag, sug, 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 halkaa ii istaag adoo raalli ah.
Dowladda.
Waxaan rabaa intaa inaa aa ku istaajisid. Waxaa ii samaynaysaa nambarkaagan kusoo wacayaa, nambarkaagan ka sheekaysanayna inta kale.
Absolutely.
Okay.
Okay, laakiin saddex su-aalaan ku weydiinayaa.
Hadda okay ma tahay horta weydi Hana? Is everything okay?
Sug.
No, waxay weydiiso, waa ahay, okay, waa ahay.
Ahaa, saddex su-aalaan ku su-aalayaa oo ah Koo, warqaddii waxaa idin sheegayaa, hadhow waa sheegaa, sugo.
He.
Warqaddii ana buuggaasaa wataa, waa yeela ay wax walba inaan qorto waaye. Warqaddii uu ku dhahay, warqaddii aad dhahaysay maanan ka jawaabin migrationka, sababa ugu jawaabi weysay?
Warqadee aan ka jawaabin? Tii oo maxaa la family Samfonka in odayga lasoo wareejiyaa?
Warqadda koo migration. Yes.
Ani maxaan dhahaa, odayga hadda ma imaan karo, laakiin ma ka jawaabin, ma ku dhihin ma imaan karaan ku dhaha. Waa wacay markasta, waa u sheegaa, mana imaanayo. Marka waxay dhaheen hadduusan imaanaynin oo migrationka imaanaynin, okay, ayaga way xirteen, laakiin ani ma dhihin xer, ma dhihin, ma fahanti?
Maya, aan isfahana, warqadda adiga inaa ka jawaabto soo ma aheeno?
He, ani waan ka jawaab, waaba wacay, callkaa ka wacay xitaa. Warqadda way ii imaatay, waa akhristay maho. Soo si fiican xitaa turjumaana igu sii akhriyay maho. Soo marka odigana loo baahan yahay inuu imaada. Waxay rabaan warqadda weliba waxaa ku qoran maadaama Itaaliya uu degan yahay oo inta family samphone ugu qornaa, 3dii bil oo ugu dambeysay asagoo wadanka jooga ogeen inuu baxay oo in qayse uu qayse soo suubiyey, ne taasna noogu soo dar markaa soo jawaabaysid. Kusoo dar dukumentiga.
Ka jawaabto marka.
Taleefanaan ka wacay, waxaa ku dhahay odiga waqtigaasuu baxay, ilaa haddana ma soo noqonin, laakiin warqaddii intaan ka jawaabay ma dirin, warqaddii ma dirin, laakiin telefoonaa ka wacni. Weliba waxaa ka wacni meesha centerka oo dadka laga caawiyo, wiil Soomaaliya jooga, turjubaan ah.
Fiiri, waxaan ku sheegay, dhegeyso, wadamada aan ku noolnahay, booliiska, socialka, magare, hay'ad walba ee dowlad ay leedahay, warqad hadday kuu soo dirta, warqadaas ayaad ka jawaabaysaa. Koo la waca Soomaali lama joogo, Xaliimo lama hadlaysid oo cilaan ay soo saar.
No, waa wici kartaa. Fiiri, lambar waxa wuxuu leeyahay lix lambar oo wadanka loo suubiyuu leeyahay asaga oo kiiskiisa lagu baari karo oo warqadda kor ugu qoran.
Warqadda, okay, warqadda, okay, warqadda maxaa laga jawaabay? Maxaa su-aal baan ku weydiinaa marka. Warqadda ma waxaa lagu dhahay foomkan soo buuxi, maa lagu dhahay soo dir, mise warqadda maxay ahayd? Ifahansii.
Warqadda waxay ahayd anima anaa waxaa u dalbay familia samfon inaa noola soo wareejiyo.
Maya. Maya, wax muhiim aha warqadda. Marka fiir, warqadaa lagu keeno waa taasa. Warqadda waxay noqonaysaa warqad intaa akhrisid oo qoraal aa ka akhrisid oo qoraalkii aa qortid oo u dirtid. Warqad waxaa waaye form la bubuuxiyo, meelaa ka buuxinaysa magacaaga, addresskaaga, informationkaaga. Warqad noocay ahayd? Labadaas lee warqadaha imaadee.
Warqad oo waxay ahayd form la buuxbuuxinayo.
Run ma artaa mise been?
Haa dee.
Ma been baa lagu sheegaa?
Idhegeysa.
Soomaaliya foomka la buuxinaya, telefoon haddaad ku jawaabtid, it does not help you. Form haddii dowlad kaaga timaada, waa inaad buuxisid oo aa celisidaa garta Ilaahay
Sug marka, okay, hana marka sheeka ku sheega. Warqadaas haddaa foomka buuxbuuxisid oo full oo maxaa la udfuulaha haddaa suubisid, saxiixa ani ma laga raba, saxiixiisaa la rabaa, waana inuu ku daraa inuu wadanka ka baxay 3 bil kasta oo soo galay aa la iska rabaa. Ani maa suubin kara marka.
Okay, asagii waa weyse. Okay, ay asagii markaa weyse, adiga markaad asagii ma kula jooga? Anda waa ku fahansanahay, asagii ma kula jooga. Warqadii haddaa buuxisa, asagaa saxiixa lagaa raba, asaga wuu kaa maqan yahay. Intaas waa kula fahmay. Marka waxaan ku weydiinaya, markaa wacday maxaa tiri? Ma waxaa tira ninka waa iga maqan yahay, warqadii waa soo diraa? Ma waxaa tirahday warqadii dib dambe ma dirtay? Labada su'aal iiga jawaab.
No, waa wacay, waxaa ku dhahay tan oo inuu baxay iyo inuu soo galay anaa lay weydiinayo su-aashaas, ana i quseysaa, moogtahay? Haddaa ka jawaabi waayo dhibaato waayo, asna ma ka jawaabayo, waa inaa ani ka jawaaba. Waxaan dhahay waqtigaasoo baxay ilaa haddana ma soo noqonin, soo mana raba inuu hadda waqti xaadirkan soo noqdo, dib ma ugu dhigi kartaan? Waxay dhaheen anagaa go-aanka gaarayna, kiiskina waa la xiray, laakiin ani ma dhihin xer. Soo udan iskuusaha laba meelba waa u wici kartaa, laba shayba waa suubin kartaa: inaad telefoon ahaan u wacdid iyo inaad warqadii buuxisid oo wixii lagaa rabay oo saxiixi qofka la rabina la saaro oo la celiyo.
Okay, Sacdi, jawaabtaada waxay ahayd ninka waa maqan yahay, waqtuu imaanaana ma aqaano. Am I right? Masaxsanahay mise af Soomaaliga? Aniga waa af Soomaaliga ka aradanahay, masaxsanahay, xabiibtii?
Maxaa u dhahaa hana haddii aan ku dhahay imow aad diiday, soo inaan runta sheega waayo. Maxaa u dhahaa muhiimana?
Okay, adiga qalad Mala marka keeska they have closed it. Adiga marka dowladda awacda aad tira ninkii aniga waa la ahay, mana waqtuu imaana ma aqaano, 3 bilood kadib uu imaanaya. Warqadan deadline loo sameey. Deadline Soomaali waxaa lagu dhahaa wax kooban baa loo sameeyey warqadanito. Naagta keeska gacanta ku haysa ama migrationka fadhida ama social fadhida ama xafiis fadhida, waqti cadadan 100 keesaa u yaallo. Adiga bis kuma shaqaysa, Denmark dhan u shaqaysa, dowladda u shaqaysa, 100 koosa keesaa hor yaalla. Ee Sacdiya xabiibtii, aan ku fahansiiya, waqti ayuu dhacaysaa. Thank you, Ishwaaq. Waqtiga oo dhacay waa inaa warqada ka jawaabtid. Waa wacd, waxaa tirahda ha ninka waa maqan yahay, so they see you, okay, fine. Taariikh kooban waay adigana.
No, waa maqan yahay Ma dhihin hana, ani waa maqan yahay ma dhihin. Waa wacaan ku dhahay Imo waan ku dhahay, waqtigaasoo baxay ilaa haddana ma soo noqonin.
Maxaa tirahda marka ninka?
Waa wacay, imaa waan ku dhahay, ma imaan karuu dhahay, hadda waqti xaadirkaana ma imaan karaan ku dhahay. Soo marka aniga waxay dhaheen biska absolute iikaa marka xaq u leh, moogtahay, laakiin ani ma i weydiinin su-aal ee ma xirnaa mase waa deynaa.
Micnaheeda fiiri.
Haddii ay weydiin lahaayeen waxaa
Sacdiya, fiiri.
Hani.
Sacdiya, adiga daacad, Sacdiya xabiibta, markaan ka lahaan adiga daacada ahayd, runtaa sheegtay, runtii aa sheegtay ayay ciddaan qaateen.
Ha.
That's how it works.
Absolutely. Ma horta runtaa way haniyay maga wadankan joogno, Europe iyo whatever it is, anad Australian joogno, any form oo lagu soo diray waa waqtigii lagu qabtay inaad samaysaa. Haddaad samayn weysa ballantaas, haddaad aadi weyso oy ku wayaan keeska way kaa xiraayeen. That thing is over. Haddii aan ahayn 2-3 weeks before intood wacdo ood u sheegto, haddaad ma aragto oodan imaani karin, ma iigu dari kartiin, maxaa la dhahayaa, maxaan ku dhahayaa, dib ma iigu dhigi kartiin ballanta. Hadday kaa diidaanna markaasayto, maxaan ku dhahayaa, daas keeska qasab way ayakay gacantooda ku jirtaa. Maxaan ku dhahay, dadka dowladda u shaqeynaya meel kasta, immigration waa the same. Keeskaas waa lagaa xiraa, closed for good way, xabibti. Adina runtii aa sheegtay, ayagana runtii ay qaadan yihiin.
Ada runtaa sheegtay, adigaba khaldanid. Ani eedda adiga kuma saaraye, ee eedda waxaan saarayaa ninkan Soomaaliga oo ku wareeri.
Ha.
Haye, keeska waa la xiray, xaa dhacay markaasna?
Kiiska marka la xiro, warqadda waa imaatay. Ilaa ani daanishka waa fahma, waana akhrisan karaa warqadii waa oo besluutka, micnihii in la xiray kiiskan ee dhaheen kiiskan waa xirnay, hadduu rabo dib oo usoo dalbado. Okay, ani warqadii ma u sheegin asaga markuu soo laabtay, ma fahamtay, in kiiskan la xiray ani ma u sheegin.
Abiil waay hadda abiil camal Abiilka qabsado camal.
Ani ma u sheegin. Sababta aa uga sheeginne, ani waxaa ogaha, mataqaanaa, hadda qof dhan oo kiis u socday haddii la kiiska waa lagaa xiray, wuxuu aaminsan yahay inaa ani xiraayo, moogtahay, ilaa anaa u fure. Ani marka waxaa waaye si ee mataqaanaa ani asagana iskugu xumaanin, ee maxaa lahay, dhibaatana igu imaanin.
Aan waxaan ku dhahay markaan u sheegay waa wacaan ku dhahay adi waa imaan weysay, soo ayagana maxaa lahay go'aanay gaareen aan ku dhahay, laakiin hadda dib waa u dalban kartaa aan, laakiin makaa xirin. Ase marka wuu igu qanci waayo, warqadihii oo qaaday waa soo aqriyay. Marka waxaa la dhahay kiiskan waa ka jawaabi weyseen, waana la xiray, soo xitaa maku qorna naagtaadaa xirtay. Asaga meeshaas cuqdadii uu maalintaas ka qaaday, markasta asaga waa ibuushgareyn jiro oo wuxuu igu hanjabi jiray inaan Denmark joogo adaa sabab u ahayd. Waxaa rabtay lacagta hooyanimada iyo aabanimada inaad qaadatid oo aniga iska imaado oo ma taqaannaa nin ilmo laga dhalo oo iska baxoo soo noqdo oo la xakumo aan noqdo.
Haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay hadda adiga kiiskaas waxaaba ka daranbo aniga adiga iyo macal ilmaha waaba laabanayna Italian bu kuu raacayna, sababtoo wadankan waxaan ku Anaa dhahay sababtoo ani maxaa aniga 4 sano damaandaa ku jooga wadankan mogtido damaanda micnihii ani sharci waxaa laygu siiyey temporary-ga in 4ta sano soo socota wadanka nabad hadday ka dhacda aan noqonayo.
Itaaliya ku raacaynaa.
Soo ninka marka ani conflictiga ani asaga naga dhexeysay meeshaas wax kaleentoo dagaal kaleentana ma jirin. Warqadii marka kiiska markuu socday 3 bil xirmi waaye, ani Jarmalkan tegay. Jarmalkane ani beenaan sheegay, waxaan ku dhahay it's Africa
Maya, halkaa ii istaag, halow, halow, halkaa ii istaag, halkaa ii istaag.
Haye.
Ii istaag.
Adaa meel u socotid miya?
Maya, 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 meelaha waxyaalada qaar waa mamnuuc. Iisu bartaa ii istaag, markaa istaag ku dhaha ii istaag.
Adi waxaan fiiri hana waxaan waa duuban yihiin documentary-ga, waa duuban yihiin qolka maxabuskooda xitaa yaalaane dadkan ee baashaha ku kala jirin aan u dhamaystire.
May case socda hadooyaha private-kaada ha sheegin, laakiin case
No, private maaha, private maaha, public waa public.
Hore haddaa u sheegtay nabad markaa dhegeysa.
Haa. Soo marka kiiskan asoo documentary ee qolka maxambuskooda ka fiirsan kartaan. Marka dadkan waxaa rabaa inay dhegta ee u taagan ee si fiican u dhamaystirtaan. Marka sheekadii waan ii wadee, Jarmalkan tegay. Jarmalkaani horta beenaan sheegay, waxaan dhahay maadaama 4 sano aad Denmark joogto, farihii kuwa Itaaliyaba waagii way kaa tirtirmeene, kuwaana way tirtirmayaane. Beenaan sheego, waxaan dhahay African ka imaaday. Kadib waana la wareystay. Weligay ma arkin wadan oo ma taqaannaa xitaa dharka hoos layska baaraya, waa wadankii iigu horeeyey, ma fahamte? Markaasaa wiilkayga curudka ah jaakeetkiisa waxaa laga soo bixiyey NemID oo bangiga lagu galo, Nordea bankiga. Markay ka soo bixisay ee cunugii ay isla hadleen, wiilkaygana waxay ku hadashay afka Deutschka, asna wuxuu ku jawaabay afka Daanishka. Markaas NemID-gana waa lahaayaa, malay sheegin. Maxaa la dhahay maalintii interviewga labaad laygu celina hoteela laysgeeyaa Jarmalke alee waxaa laygu dhahay warqadahan intaa dukumentigan warqadan wiilkaaga jeebkiisaan ka bixinay ee qaado. Tan labaadna waxaa kuu sheegaynaa Afrika kama imaanin wiilkaana, maahan wiilkaaga curudka ah, wuxuu ku dhashtay Denmark yaa wuxuuna ku hadlay luuqada Daanishka. So maxaa lahay haddana kiiskaaga waa sugaynaa go'aanka, waa ku wici doonaa, iska bax. Hoteelka laygu celiya. Haddana 9 maalin kadib waa lee wacay, waxaa leegu dhahay Denmarkaa ku soo dalbatay. Soo Denmarkna Cabdiraxmaan markay iskuulka ka waayeen waxaa lee geliyey ma taqaannaa qof booliiska raadinayaan ma taqaannaa aa layga dhigay.
Bisa lagaa dhigayaa.
Haa.
Lagu raadinayaa.
Haa.
Caruuraa la maqan tahay.
Ilmaha iska dhiibtay markaas.
Iisu isku filan, please, iyo aamu. Haye.
Sug marka maxaa lahay waxaan ku dhahay ani Denmark ma u laabanayo, way celin rabtay, laakiin waxa aa intaas u sheegaya inaa Denmark laygu celiyaan diidanaa.
Haye.
Wadankayga ugu horeeya aa Yurub ka imaadana Itaaliya waa ay haddaa i celinaysaan xitaa Itaaliya.
Hal qof waxaan rabaa inuu Davy igugu dego, please, hal qof ha ii dega.
Itaaliya aan jeclaan lahaa maadaama idinka aa rabtiin inaad Denmark ii celisiin, Itaaliya ani wadankii ugu horeeya wadankaasa inaan ku laabtaa jeclaan lahay, maadaama hadda waxaan weydiiyey farihii Itaaliyana miiga hesheen? Markaasay dhaheen saddex faraan kaa helno oo Sweden iyo waxaan kaa helnay Finland iyo Denmark, laakiin meesha ugu horeysa oo ku soo dalbatay waa Danishka. So marka ani mar waxaan dhahay ma saxiixayo mana u laabanayo. Waxay dhaheen bax hoteelkii ku noqo. Habeenkii waa laysoo doonay, waa tii Denmark laysoo dhiibay ee meel igu xirteen. 3 wiig kadibna waa dhalay cunugiina, asagoo jiro 3 maalinaa layga qaaday. Ani waxaan dhalay 23-kii, maxaa la dhahayay, 23-kii bisha afaraad 2018-kii, 26-kii bisha afaraad 2018-kiina meeshii nagula hayay oo public oo dadka ilmaha laga qaada la geeyo oo general oo la dhaho Børnehjem aa la dhahaa. Denmark ilmaha hooyooyinka laga soo qaada iyo familiyada laga soo qaada aa la geeyaa ilaa iyo balaayo familia looga helaayo familiyii kala qaato meeshaasay ahayd. Soo markaa dhalay beebiga saladaaba lagu ritayba, naas ma siinaysaa lee dhahay, sababtuna Suheyb maadaama ay isku xigaan oo yariis yahay aa ka miseeraya, saas darteed naas ma siin kartid cunugan inuu cunug dilo. Micnihii marmarsiyo adi horena isbitaalka markii fooshi qabatay ka hor waa layga qarinayay inaa ilmaha layga wada qaadayo. Haddee inaan fakada camal no ani maadaama banaanka lee ogolaa oo ilmahani aa loo ogoleen inaan banaanka u bixiyo, cunugan caloosha ku jiro dukaanka ani waa aadi kari, ilmo ma wadi karin. Saas darteed ma laygu cadeynin, ma lay dhihin ilaa ilaa waa lagaa qaadaa, ee waxaa lay dhahay waa lagu caawinaa, ma fahamte? Soo markaa isbitaalka fooshi qabatay, labadii naag ayagoo buug watay imaadeen, waxay dhaheen waxaan kuu sheegaynaa turjubaan Soomaali toolka oo turjubaan oo telefoon toolka ah oo sameecadda lee shiday. War ani markaas ilmaa sheegaye, wax kastoo la qaadayo horta xanuunka i hayaa iga weynaay oo maba ka jawaabi karin, laakiin waa dhageysanayay. Markuu xanuunkii qabtana xanuunkaygaa iska difaacayay, marka oo i daayana waa dhageysanayay. Laakiin markaas xaaladan ku sugnaay ma ahayn xaalad oo ani oo ilmo la qaata nafteedaba inaan noolaana inaan dhimanayo ma ogeen. Teeda kale maadaama safaro badan aan galgalay beebiga xitaa Ma taqaannaa qofka markuu stress hayo, mataqaana ilmaha caloosha aaday ugu koraan, kiilaadkiisana wuu weynaay.
Fartuun Shiro soo dhoweyna aabbahay.
Ani mar
Qadkaa kaa halaysan Sacdiyo, cadka qadkaa kaa halaysan.
Ani markaa maxaa la Aadaa u walwalsanaayo mataqaan horta nabad inaan ku dhalo qaaditaanka taasaa igala
Sacdiyo. Sacdiyo, codkaa wuu go'aa walaal.
weyneed. Ani marka hal mar waxaan ideeyaa xasuustaa aan dhahay xitaa haddaa ilmaha ay ka qaadaysiin aan ku dhahay inaan la joogo.
Sacdiyo, qadkaa kaa halaysan.
Wireless
Qadkaa kaa halaysan.
Gaduudow sheegaya wuu cas yahay.
Ani si fiicanaa kuu maqlaa hano adi ma
Okay, hadal hadda marka ku soco.
Hadda wuu ii fiican yahay inta ani wireless isticmaal, laakiin ma aqaan idinka xaggiina inuu yahay xitaa. Marka ani markii hal mar aan waxaan dhahay okay, haddaa iga qaadaysiin, haddaa iga qaadaysiin xitaa
Hadda way fiicantahay, ku socda.
Anoy anoy gabadhaan wax yaraan rabaa inaan weydiiyo no.
meesha aagaysiin.
Sug David, David, David,
Sug.
May waa baxaa.
please sug. David, please sug.
May waa baxaa.
Sheekaa socotee.
Qofaa iga dhuunsane.
David, ii sug, waa ku baryaa, sug. Sheekaa socota aan dhammaystirna gabadha waxda su'aal hadhow su'aale. Please suga, waa idin baryaa, gabadhan hala suga. Soco Sacdii, haye. Ani buuga qalin halkaas la fadhiyaa.
Sug mar Hal marka ani waxaan ku dhahay xitaa haddaa ilmaha iga qaadaysid hal mar waxaan ku dhahay markii igu fiicneed oo xanuunka oo igu oo mataqaanaa oo i daayaba waxaan dhahay okay, laakiin meeshaa geesaan igula haaya, xitaa haddaa iga qaadaysiin meeshaa geesaan ila geeya. Markaasaa igu wardambeysay ayagana waqti badan 30 daqiiqo ma dhameenba way baxeen. Kadib markaan dhalay laba qof oo maxaa la meeshii aan joogay iga soo raacday aa ila joogtay, fooshii aa igu adkaatay, ani waa dhali waaye. Horta markaa dhali waayey maxaa la dhahayey, waxay dhaheen ma dalbanaysaa ibqaal? Ibqaal mataqaaniin? Waa cirbidda dhabarka layskaga duro oo caadi markaas xanuunkaaga wuu kaa jabaa, adoo fiicanaa dhali kartaa. Ani marka hore Haa, weligay hore ma u isticmaalin.
Epidural. Epidural dhahaa, ku soco.
Markay dhaheen maadaama foosha kugu adkaatay cirbidaas haddaa hore u qaadanin, marka ani waxaan dhahay cirbidda infectigeeda halee aqriyo. Waa lee aqriyo, waxaa la dad badanaa ku dhaleen ilaa iyo shan ama afar cunug xitaa waa ku dhali kartaa. Haddaa adi hore aa dhabarka waxa ugu qabtay waa kuu geysan kartaa dhaawac, laakiin haddaa hore u qabin wax ma kuu geysan kartaa. Adiga markii dambe waa laygu duray, caadi aa u dhalay, waa nabad dhalay. Markaan dhalayna adi 2 sac kadibna gurigeenaaba aadnaybo ilaa caafimaadaan ku dhalay ani, okay, caadi aa u dhalay maaha. Gurigeenaan tagnay, meeshii aan tagnay waa tii cunuga bisalad loo keensaday oo lagu rito oo la dhahay naas ma siinay sidaan dhahay habeenkii tuugay ee iga diiday. Kadib naagta socialka aan wacay maalinta subaxii, aan dhahay cunuga inaan siistaa rabaa.
Waxay tiri waqti badan ee maxaa la dhahay masii joogaysid meeshaas, waa ka tegaysaa, ilmahan waa la qaadaa, saas darteed cunugan waa inuu cabaa caanaha oo mood miliga. Markaasaan tuugay, way iga diiday, ma fahamtay? Kadib Ilaaha amarkiis naagtii maalinta kalenta waa ku celiyey. Waxaan dhahay xitaa habeenkii haddaa qaadanaysin maalintii. Marka waxay tiri hadda mid waxaa ku ogolnay habeenna malagaa qaadayo, hadda kadib wuu kula joogaya intaa joogtid. Maxaa la dhahay, laakiin maalintii iyo habeenkiiba ma ka ilaalinka suheeb aa laga ilaalinayaa in dad kula joogaan, waa extra labada qof oo lagugu talagalay dadaa ahayn. Teleefon ay soo galay, sorry, mii maqashaan?
Haa.
Waa lagu maqlaa, haya.
Bas adi laba habeenaan siistay. Maalintii markii sheekadii waxaan isdhahay maadaama naaska lagu ogolaaday waa joogaysaa, aa niyadii kastoo ii degtay. Maalintii saddexaad ayagoo laba booliis wataan iyo labadii naag socialka imaadeen qolka ilmaha fadhigaan fadhina, waana la kala wareejiyey, qolka jiifkaa lee geeyey. Waxaa la dhahay telefoon talk, waa bixaysaa, ilmahan waa la wareegnay, macsalaama. Labada booliisna waxay usoo wateen lacala qofkan wuu dagaalami karaa hee haddee macnihii wax ay subiso amni ahaanay usoo wateen, laakiin markaas ma ahayn wax ani dhib aan suubiye ama dacwad layga gudbinayay.
Of course. Ayaga kuma yaqaanaan, ayaga kuma yaqaanaan.
Qofka
Ii wad sheekada, haye.
Haa, marka qof kastoo ilmo laga qaadayo, marka la qaadayo ilmaha faamiliga laga wareegayo, booliiskaa la keenaa. Marka booliiskii ani ma la hadlinba, ayaga booliiska naagahana ilaalinayaan iyo aniga jawigeyga soo maahan. Anin marka naagtii aan tuugay, waxaan dhahay please xitaa igulahay, ani mii qof handicap eh iyo maxaa ku dhahay, haddaa xitaa aa ii sheeg ii qaadaysid meel ila geey, ani haleelahaayo. Markaasee waxay tiri maya, waa kuu diidnay. Soo marka waa bixaysaa, booliiskaana kuwadaa tire stationka, maadaama oo meel god ee tahay oo meesha laga geeyay aan horina ugu bixin, booliiskaa ku geenaya dhaheen. Booliiska way u wadeen, waxay dhaheen ticket ma haysataa? Mayaan ku dhahay. Lacag ma haysataa? Ani marka kaarkayga bangiga wuu shaqeynaa, moogtaa, ilaan kiiskayga behelin uu ku jiraa, lacagta qofta ceerta oo caadi u qaadan jiraan qaataa. Soo kaarkayga nuudiyaha ah bangiga meesha ku yaalay train stationkan lacag ka baxsaday, ticketka xitaa way ila jareen. Markii koo oo turjuwaanka ila joogana waxaa laga sheegay markii lagu geeyay train stationka, meesha aadaysid noo sheeg. Copenhagen aadayaan ku dhahay. Waxay dhaheen agagaarkan yaan kuugu arkin, soonahan meelahan haddii lagugu arko hadhow micnihii xaaladdu way isbedeli doontaa, booliiska lagu ogeysiin doonaa. Marka ani Copenhagen aaday, ayaga xitaa tareenka miigu hubsan, waxay dhaheen heydho, waa kala tagnay. Ani Copenhagen iska tagay, maxkamadaa nala saaray. Maxkamadii oo waxaa dhacday degmada oo Baana Onga Udvaalaha Odense Kommune ay leeyihiin kuwa ilmaha qaatay. Maxkamadii ugu horeysay looyaraa lay qabtay. Looyarka waxaa ii qabatay gabadhii maalintii, ma xasuusatiin, oo kow kiiska markuu guriga ka socday ee odayga muxuu u baxay aan dhahay, gabadhaasaa ii qabatay, aa ii keentay looyarka. Looyarka marka komuunaha iskale, private ma ahayn. Maxkamaddii markay matalaysay oo ilmaha maxaa la dhahay kiiska lagu qaatay iyo sababta loo qaaday meesha ay ka sheegayeen ee ani ii difaacaysay, ma ahayn naag looyar oo ad adag ama waay arrintan u dhacday. Soo markan komuunahana wata aa lacagta aa bixinayo oo private ma ahayn. Saas darteed ani waa dhaliilay, waa markaan kasoo baxnay waa iska bedelay. Markaan iska bedelay ee looyar kalaan qabsaday oo private oo lacag ah.
Oo isla kamuunaha private aa qabsatay?
No, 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 private aa qabsaday. Private markaan qabsaday, privatekiina wuu i caawin waayey. Kadib markaan aan bilooyin joogay kiiskeygii waxaa xireen Udlandsstyrelsaha beslutningii ugu dambeeyey oo looyarkii ii socday. Waxaa go'aan lagu gaaray in lee celiyo Soomaali, in laygu celiyo Soomaali in lagu celiyo. Marka go'aan lagu gaaro waxaa la isku diraa Udrejsecenterka, meesha oo dadka la celinayo. Meeshaas waxaa ku jiro
Waa kuu taaganayna adeer, soo dhawaaw, haye.
Meeshaas waxaa ku jiro qof kastoo criminal ah ama qofkii sharciga laga soo ceshtane. Wadankaas isku meelaa la wada geeyaa, wadamada isku mid maaha, moogtahay? So laakiin ani qaybta naagaha deganaa waa iska fiicnaa, gym iska dheeli jiray, stresski waxaas iska baabi'in jiray. Ilmahana waa u tegi jiray bishii hal mar. Bishii hal mar markaa u tagay, markay ogaadeen socialka in si oo Soomaali lagu celinayo.
Waxaa lagu geeyey meesha safarka aad ku sugaysa Soomaali baa lagu geeyey.
Haa.
Okay, meesha marka gym ka bilaawda waa meel xiran, waa arkay gym lagu sameeya, qofkii raba shaqooyin abuura laga sameeya, qofkii harqaantale, qofki wax sameynaya, qofki cunto dadka u karinaya, waa fahansanahay.
Haa, no, ani marka gymka iska cayaaraa, laakiin meesha shaqo iyo wax abuuris ma lahan, laakiin cuntada meesha oo lagu cunayo mataa cuntada meel maqaayada leeyihiin, meeshaasaa alaabta tootoosin kartaa, waa la dhaqdhaqi kartaa. Extra waxaa la dhahaa pratique oo mataqaanaa inaa meesha wax ka qabatay, hadhow waa laguu qoraa haddii sharciga laguu soo celiyo aa banaanka u baxdid.
Haye.
Soo marka meeshaasna waa tegi jiray, intana maxaa laayay adiga saa isku celcelinaya. Kuwa socialka horta way bedeleen booqashadii halka bil, way bedeleen, 3 bilaa laga dhigay. 3 bil markii laga dhigay, dadkii meesha isla joogna, wiil iyo gabar, hadda Afrikay joogaane, oo ani camal ayaga sharciga laga ceshtay. Waxaa la dhahay dadka marka sharciga laga ceshto soo tii la dhahay kiiskii markii oo maxkamadda sare la geeyo oo soo xirmo, dowladdii Denmark markaas xisbigii heystaa dhacayay, xisbi fiicanaa qabsan rabay, moogtaa, xisbigii oo aa dhacayay, xisbiga mucaaradka oo markaas haystay, xisbi cusubaa qabsan rabay 2019-ka xisbiga qabsanayay. Ee marka waxay dhaheen kaasaa sharciyada bedelaya dadka ay sugayeen Soomaalida, moogtahay. Gabadhii wiilkii way diideen markii la dhahay soo dalbada lacagta oo noqoshada, lacagta economic qaysaha oo Soomaaliya ku aadaysiin. Marka qofkii diida waxaa lagu suubinayay meesha 3 maalin saxiixaa leedahay, saxiix oo waxaa leedahay oo 3 maalin oo kala dheer, Arbaco iyo Jimco iyo Isniinaa leedahay.
Haye.
Saddexdaas maalin haddaa meesha aa saxiixi weysid, hal bil xabsiyaa lagu diraa. Haddaa joogtidoo saxiixdidna, markii qofkii diiday inuu lacagta economic qaysaha dalbado oo kiiskiisii la xiray oo la rabay in laga hormariyo dowladan cusub dadka la celinayo, dad badanaa laga celiyay meesha. Saxiixa markuu imaadaa lagu gaaday, dhab iyo dhab waa la qabtay, waxaa la geeyey Copenhagen, meesha oo toos looga diraayo Muqdisho dadka la geynayo. Lacagtii aad dalba laheedna adaa diiday, xoogna waa lagugu celiyey. Soo taas markay dhacday, wiil iyo gabadhaas marka la celiyey, ani waa baqayno ani, laakiin kiiskayga mala xirin sidoodoo kale.
Haye.
Behandlinga wuxuu ka yahay Flygtningnävnka oo behandlingka waa meesha ugu dambeysay. Ani marka waa baqay, Flygtningnävnkane maxaa la dhahay, waqtigii uu xirmi lahay ma la gaarin, laakiin cabsiyaa iska kee gashay, ani waa baxay no.
Intee aaday?
Fakatax Italian u socda aniga. Waa baxay, Jarmalkaan maray habeenkii sanadka cusub 2019-ka galabteedii
Sug, su'aala weydiin, halkaa istaag. Markaa meesha ka soo baxaysa dowladda muu sheegto waa baxa mise soo dhuumatay?
Maba rabo inaan soo noqday, maxaa ugu sheegaa?
Haye.
Wallahi waa soo jabta qoftan.
So okay, waa baxay maxaa la Köln kasoo tagay 7 sac miyaa meeqa, 8 sac meelahaas adiga.
Ii
Waxaa imaaday Munich habeen waqti dambo, tareenka dheereeyaan soo qaatay. Austria markaan marayo xuduudda, saacadina way kala wareegtay oo habeenkii sanadka cusub waaba lasoo dhaafay ba, anina waa seexday. Naaga dheer dheeraa soo koreen, hay bolitiga waxay dhaheen passport no haafaan ku dhahay, soo degaa lee dhahay, waa lee qabtay, xabsigaa dalaq lee siiyey, meel oo local booliiska laga geeyey. Kadibna waxay dhaheen maxaa la dhahayay, faraa layga qaaday. Kadib 3 maalin kadib waxaa la dhahay Denmarkaa kusoo codsatay, waxayna noo soo sharaxday 2012-kii inay sharci ku siisay, deganeed gobolka saas saas, warqadda afdaanishaa ku qoran, waa inaa noo saxiixdaa inaa laabanaysid. Ma saxiixa ayaan ku dhahay.
Waa markii aan ku waa markii labaad oo Denmark kusoo codsanaysa.
Haddaa saxiixaynin Haa, okay. Marka waxaan ku dhahay ma saxiixayo. Waxay dhaheen haddaa saxiixaynin qaxootinimo inaad dalbatid ma rabtaa? Mayaan ku dhahay, Italian u socdaani. Waxay dhaheen qaxootinimo haddaad dalbanaysid iyo haddaa saxiixaysid labadaas le inta ugu bixi kartaa.
Haye.
Itaaliya sharci la'aan ma u gudbaysid, sharciga saas waaye, laakiin hadda qaxootinimo dalbanaysid 8 wiiga ku jiray, 2 months after aa bixi. Marka waxaan ku dhahay, marka ani waa fikirino, maxaa ani Austria maan ka dalbanaa qaxootinimo, maba rabee, kiiskaygana xagga weli wuu ka socdaa, mogtaa, lacala haddaan taga xitaa udqaysaha aadaa leedhaha ma la xiri doono, laakiin wax kasta ka fili Denmark. Waa saxiixay. Markaan ku noqday diyaaradda, Dadka rakaabka ugu dambeeyay xitaa telefoon laga soo waco, qoftaas ma degi karta ilaa amar dambe. Yaa waa qof la soo celiyey Copenhagen airportka, waa naag habra oo duqoo dhar cad ahay sidiyo hvorfor du rejse Østrig ee igu dhahday. Markaasana jeg ikke rejse Østrig, jeg kommer på vej, ma fahamti?
Ha.
Markaasay waxay tiri hvor skal du rejse? Yaa rejsaan ku dhahay Italia. Markaasay tiri sharciga ma ahan inaa baxdid adoo oo udrejsecenterka ku jiro. Ani waxaa ku dhahay ani Soomaaliya liigu celin rabay, kiiskeygana meesha ugu dambeysuu maraya, ilmahaygana mala igu dabadareynin, saas darteed ani yaa haalid stress ahaayaan ku dhahay. Markaasay waxay tiri ved vel, du ikke rejse igen ee igu dhahday.
Way kaa saxsan tahay.
Hayaan ku dhahay, waxay ii tiisay maxaa la ticket, waxay dhahay
Dambe uma bixi kartid ay ku tiraada naagta. Haye.
Ha, marka waxay dhahday ticket ay siisa, orod tag immigrationka ah, sida ugu dhaqsaha badan kuusoo diri doono inaa mar labaad lagugu celiyo. Okay, waa baxay, meeshaan tagay bishii January interview waxaa iisoo dhacay, iisoo direen, way soo waceen, waxay dhaheen maxaa u baxday, waa baxdee. Waxaa ku dhahay aan Soomaalina lagu celiyo marabo, kiiskaaga dib aa u baaraynaa, maalin heblo aa warqad kuusoo diri doonaa, haddaa warqadaa heshid waqtiga ilaali immigrationka. Waa waayahan dhaa, way iisoo direen immigrationkii Sandholm Lining, waa meesha oo dadka sharciga laga sii Copenhagen ku taalo. Waa tegay, markaan tegay interviewga kiila laygu celiyey. Waxaa lagu dhahaa adiga Muqdisho du kommer fra i Somalia hovedstad det ikke mere lige nu.
Waxay tiraa waxaa lagu dhahay Soomaaliya ka timaada, caasimadda Soomaaliya ka timaada. Haye.
Haddana dagaal ma ka jiro. Meesha adiga interviewgana waxaa ku martay in aa mataqaanaa adig shaqsi ahaantaa Sacdiye ee wax dhibaato kuugu dhicin, laakiin waxaa kuugu qoran warqadaha in walaalkaa dileen qolooyinka oo argagixisada, laakiin adi wax ku saameeyey ma jirto, saas darteed waa ku noqon kartaa waana laabanay. Haye, ani ilmahaygana haleegu daba daraan dhah. Ilmahaaga waxaa la dhahay dina say de to forskellige, waa la immigration iyo socialka way kala duwan yihiin. Marka socialka taas kala xaajoonay, laakiin annaga immigrationka ahaan kiiskaaga waa xirnay. Haddaa rabtid flygtningnummerka ah oo hadda behandling uu ka ahaayay ilaa oo kasoo dhammaadaa sugi kartaa, laakiin maadaama anaka markii labaad ku diidoono, wax xitaa flygtningnummerka oo faa'iide eh ma jirto, ma jiri doonto waa micnaha, laakiin ma lagu cadeynayo. So ani maxaaba igu celiyabo, ani kaamka maxaa igu celiyey? Ani waa baxay, maxaa la dhahayay, xaafadaan tegay. Xaafadda markaan tegina waa seexday si fiican. Markaa u seexdeen, subaxii dambe waaba soo deeyeyba dhinaca kolan aan kasoo galay Jarmalka, Itaaliya imaaday.
Waa markii saddexaad.
8 sano. Haa, Itaaliya imaaday. No, markii ko oo meesha migrationka aa fadhiyay, waxaa kasoo hilmaamee. Markay saas dhaheena waxaan ku dhahay okay, haddii laygu celiyo Soomaaliya visa ma laysoo siinaa booqashada inaa ilmaha booqdo? Waxay dhaheen maya, nay. Fahamtay? Ani marka
Saddexaadaa baxsatay, Talyaanigaa imaada, calaa ayi xaal. Haye.
Talyaaniga imaaday. Talyaaniga imaaday, 7 sano iyo baraan ka maqnaa. Aan sharcigii soo qoraya makaseenin. Gobolkii aan deganaa meel project aan ku jiri jiray waagaa imaanay. Aan waxaan dhahay sanadkaasaan joogay, dukumentiga iga dhumay, ma isiin kartaan koobi? Koobigaa laysii, kastuuradaa la tagay. Gobolkaa Soomaali ma degano. Wiil oo Afghanistan oo dukaan lahaa waxaan dhahay dhibaata ay haysata, Soomaalina inta ma deganee, ma isiin kartaa adress gurigaaga? Haa, ani jiif makaa rabaan ku dhahay, bis dukumenti ku xareysana. 3 bilow isii, calaa bil 100 euro igaga gatay. Migrationka markaa tagay waxay dhaheen horta adiga waa 7 sano iyo bar meeshaa jirtay, inaa ogaana criminalan kaa baarayna. Dembigii layga baaray waa layga soo waayey. Waxay dhaheen marka hadda soo dalbo. Waa dalbaday. Waxay dhaheen 3 bil ma ku anficayso, waa inaa keentaa adress weligaa aa ku jiri jirtay. Ma hayaan ku dhahay. 3 bil markay dhammaata aan soo cusboonaysiinaa. Waa laygu xareeyay. 6 bil kadib sharciga waa laysii, waa baxay, waa tegay, Denmarkaan tegay. Haddana Denmark markaan tegay socialka waa usii sheegay, emaila xitaa u diray maalintaas inaa imaanayo.
Hana.
Ha.
Hana, mwambie asisahau mtoto yake tena, mwambie time ya mtoto asisahau.
Okay, haye haye, ii wad.
Haa.
Denmark markaa tagay, qaab socialka balan lahaa, waxay dhaheen anaga waa cabsaneynaa maadaama aa banaanka ka imaatay, wadanka aa wax badan ka maqneed, waa inaan booliiska wargelinaa. Adi waxaa ka baxsataa leegu dhahay udqays centerkaa ka dhuumatay, soo maha?
Ha.
Soo marka waa inaa booliiska wargelinaa. Haye, wargeliyaan ku dhahay. Yaa ika olowli Denmark aan ku dhahay, yaa haa italianiska opholdstilladelse, yaa ika iyo olowli linu. Markaasay waxay dhahday okay, adi olowli ku joog ama ha ku joogin ama sharci wado. Maxaan ku dhahay, maxaa iigu wargelinaysaan? Sharci Yurubiyaanaan wataa, waa kana miiskaaban ii saari karaa. Waxay tiri sharcigaaga inaga inaa na tustid ma rabno, laakiin maadaama wadanka banaankiisa aa ka imaatay waa inaan booliiska u gudbinaa. Ma rabtaa inaan u gudbino mise ma rabtid? Waa rabaa haan ku dhahay, haloo gudbiyo. Waa loo gudbiyey. Soo marka aa waqtigaas ee xafiiskoodan joogaa socialka Odense, marka loo gudbiyey aan dukumentigeyga ma wato.
Hana raali Noqo abaayo, timekii mala gaaray? Ilmihii aawo? Gabadhii kaleeto iskuulka aa ka doonaysa, Sacdiyo, sheekada isla tegin.
Haa, 8 saac iyo 45 aa baxaa ani.
Okay, hay.
7 saac 45, wax badan ay dhiman, gurigeyga agtiisa waaye, feere.
Haye, maasha Allah, ku soco.
Marka Marka maxaa marka saas ay dhaheen, booliiska loo wargeliyey, waxay dhaheen udqaysa centerkaa laga rabaa, waa inay imaataa. Ani marka waxaa ku dhahay okay, udqaysa centerkii waa tegay, dukumentigeygana ani ma wato. Moogtahay dad badan oo waxaa lagu suubiyaa jirta ayagoo sharci wadan kale kule oo intay wadanka ka baxeen soo noqdeen, ee sharciga laga qaaday, laga jeexjeexay, ee wadanka ku celiyeen, ee suubiyeen. Soo marka ani waxaa ka baqaya xitaa sharcigeyga booliiska maadaama ay direen markii horena meel aa ugu soo tagtay inaan aan tusin. Kadib markaa meesha tagay, boorsana way iga taalay oo meeshaan ugu tagay, boorsadeedina waa rabaa ayaan ku dhahay. Ani Itaaliya aaday, Itaaliya sharcigaan kasoo qaata, hadda sharci la'aan maku joogo. Waxay dhaheen waxaa wicinaa qolada oo dadka sharciga waxaa jira una iska qiif ninkii oo meesha aan suubin jiray, hadduu qofka baxsado waxaa lagu xukumaa 90 maalmood oo ciqaabkeeda yahay 3 bilood oo xarig ah. Saddexdii bilaa lee diyaariyey. Markii oo lee waday oo lee geeyey meesha local booliiska oo meel maxkamada lee geeyey oo ku taala Herning, lawyer aa leegu qabtay oo degdeg ahaa fadhiyey. No, habeenkaas waa lee waday, waxaa lee geeyey meesha booliis localka. Kadibna beriyaa maxkamad lee saaray, Herninay ka dhaceysay meesha oo booliiska laga soo doonay, lawyerna ayagaa qabteen emergency. Waxay dhaheen waxay ku xadgudubtay sharciga Denmark, wadankay ka baxda ayadoo kiiskeeda oo maxaa lahay socdo oo flygtningnamnka kiiskeeda jiro oo uniska qiifna ciqaabkeeda uu yahay 3 bil aa xireynaa qoftaan. Ani marka waxaan ku dhahay ani ololi ma ku joogi Denmark, waxaa u imaaday booqashada ilmaheyga, laakiin sharci waa wataa, sharci Italian wataa. Markaas dheheen aawo sharcigii? Ani waxaan ku dhahay dee waxaa iigu wacdeen idinka booliiska tag oo usoo sheeg inaa ay wadanka soo gashay aa u moodayo, laakiin in lay xiraayo haddaa ogaa lahaa waa soo maxaa la dhahayay maba soo aadi lahayn aan ku dhahay inta ee aawo sharcigaaga. Sharcigayga marka maadaama guriga family aa ugu soo tagay, khalad waaye inaan dhaho sharcigayga dadaa usoo dhiibtay, dembi kale waa mogtahay. Marka ani waxaan dhahay subax alseeyay ahayd, baska markaa kasoo degay aniga waa iska hurdeysnaa. Gabar yaraa aa u waday barfuun aa ugu soo gaday Itaaliya iyo alaabo aa boorsadeeda iga raacay. Soo marka mana ugu talagelin gabadha mataqaan meeshay degan tahay, anigoo ilaalinayo familiga inaan problem u geysana. Waxaan dhahay ma kasaayo train stationka igu imaatay gabadhii familigaa wacay. Waxaan dhahay gobolkay degan yihiin booliiskeeda geey, sharcigaas meeshaasaa loo diraa. Ayagana way la hadleen. Kadib ani waa lee xiray 15 maalina. Waxay dhaheen Maadaama aa sharci wato oo laakiin sharcigay gacanta ku wadin, ciqaabkeeda 15 maalin waa.
Bilood.
Sharcigaasna hadduu ku imaan waayo waxaa lee gudbin doonaa saddexdii bil oo xarigga ciqaabkiisa ahaa un iska qeyf ninkii oo udqaysaha. Ani marka lawyerkayga waa igu soo booqday meesha, wuxuu dhahay dukumentigii booliiska markii loo diray dhaqsimi imaanayo mogtaa, ileen waa lasoo wareejinaa maaho. 15-ka maalin intaa la gaarin oo ii imaaday 13 maalin markaa xirana. Wuxuu dhahay Sacdiimiya beenaa sheegtay, sharci aa wadatidna ma ujeedno, saddexdii bilo xarigga aa kuu diyaarineynaa, maxkamadan waa lagu saaraa. Haddii kale aa wuu ii caga jugleeyo adig kastoo soo ii qalqaliyo oo u ogaaday inaa waxaan run yihiin in kale. Qor magaca iyo adresska aa ka degan tahay Itaaliya, haddaan Googleka gelinaynaa. Waxaan ku dhahay saas saasaa u qoran, waa kaasaa taleefankeyga aa la shiday, koobigiisaan aan ka tusay.
Ma fahamti? Bas marka aan tusay oo dukumentiga uu helay maalintii 15 ahayd, maxkamad malay gudbinin. Wuxuu iga soo wacay video ka ee waxaa jira toolkaha oo loogu talagalay in kaamirada aa ka arki kartid, maaragtay, TV camal lagu rakibaayo.
Ha.
Kaasaa layga tusay. Wuxuu dhahay, "Sacdiyo, waxaa igu imaadaa meeshaas, maanta wixii ka bilaawda waa fasaxan tahay."
Haye.
Meeshii aa ugu tegay kadibna maxaa la wuxuu igu dhahay, ilmahaaga markaa booqatid, maxkamadaa leedahay booqasho, waa inaa wadanka ka baxdaa sida ugu dhaqsaha badan. Hayaan ku dhahay, ani wadankii ma ka bixine, ilmahayga aabbahoodaa joogay, mana isku fiicneenoo. Itaaliya markaa joogo waxna beelna ma iisoo diri jirin, mana iisoo xariirin jirin. Mana isku fiicneen. Soo marka hooyaday wacay, waxaan dhahay, ninkan inaan kala tagnaa rabaa, ilmahaygana ma iisoo celinooyo. Marar badanna waa ugu shakiyey, xitaa ilmahan warqadii koo lagu qaatay markasta intuu ka cagajiidayo ilmihiisaba oo aabi iska dhigayn inuu dhexda u xirinayn oo ilmihiisa inuu soo celiyo rabin. Hooyaday aan u sheegay, waxay tiri hooyaday way isla hadleen. Kadib wuxuu dhahay, anigu waxaas wax ma ka ogi, Ilaaha igu og, ani ilmo ma dacweynin, waxna ma ka qaban karo, qaxootiya ahay, wax ma haysto, saas waaye. Hadda waa heshiineynaa, waa raaligelinaya, waxay rabtan waan siinayaa. Maamo, bahasha hanoola dejiyo. Maxaa la dhahaya, hadda maadaama ay joogtana Denmark, ani iyo iyada nin iyo naag isqaba xaasaa nahee, ma aha inay meel kale saaxato, anaa guri ii kireysan yahay ee la joogay.
Haye.
Soo marka adiga sheekadii waa ogolaaday. Hooyadii waxay tiri, ducadeeda haddaa rabtid ninkaas ilmaha hadda ilmo la'aan ku heesaayo, nin la'aan iyo seegseeg kalena ma sii geli kartide, asaga lee aa ilmaha soo qaadi kara, maadaama adi kheyr mas'uul lagaa dhigo, asagana diidan yahay inuu oo dhaha waxa aa sheegaysidna aadan ku hubin. Gabarey, warkeyga maqal, ma fahamti?
Italia.
Hayaan dhaha hooyo.
Sharci la'aan Italia ku ahaay, Denmark uu degan yahay miya markaas?
As Denmark weli wuu shaqaystaa weli, ilaa marka ilmaha la qaadayo wuu shaqaystaa, Denmark wuuna degan yahay, wuuna shaqaystaa.
Yaa qofka hadlaaya? Gabadha.
Soo marka maamadu waxay tiri, wax aa ka hadli kartid oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Ninkaaga wuu ku qabaa, ilmahaaga aabahood waaye, waa isku dhici kartiin, kheyr mas'uuloo noqon karaa, laakiin hadda anaa ku ceshanayo. Hadda maxkamadda ugu horeyso oo guddiga laga fadhiisanayo waa inuu dhahaa, aniga in meeshaan ma deganin, wadankaasaan deganaa, ilmaha hanala siiya, oo asaga dhahaa, maadaama adi lagaa qaado oo asaga ku dacwoodaa Itaaliya u noqonayna. Ani waxaan dhahay, maba ogola taas, inuu inta ka tagana marabiye, see u dhahaa? Markaasay tiri, hadduu dhehaynin hadda igu dhiib, sameecadaa furan, waa dhahayo dhaha, waana raacaa naagteeda ani. Ma fahamti?
Haye.
Shaqo dambane ma rabo inta saas miya ahaa.
Haye.
Sidii aan ku heshiinay, guriga meesha uu joogay xaafad oo oday oo degan, ee dadkan baashooyinka oo Soomaaliya ku laabtayna guri iska xirnaay oo kireystay gacan labaad uu deganaa. Gurigaa isla joognay. Meeshaas anoo joogo, adi bishii ugu horeysa waa lee xiiseynaya, laakiin banaanka markaa u bixeen wuxuu dhihi jiray, ma israaceyna, maxaa dhacay? Maadaama gobolka ilmaha noogala qaatay aad deganaa, dad badan oo xaasidna ay joogaan. Hee xabiibtii, markaan bixeyno, adi markaa bixaysa dukaanka waa ka soo adeegi kartaa, Central Ustiga waa aadi kartaa, meel kastaa aadi kartaa, laakiin aniga ma israaceyno. Oo maxaa dhacay? Maya, maba israaceynabo. Haye, okay, shibaas ka dhahay. Waa imaadaa, maxaa la dhahayay, ani marka cunto marmar waa soo gadanaa, marmarna waan karsanaa. Meesha guriga u joognay habeen sawirka wiilkayga yariiska oo hadda ilmaha kan ilmaha la haysta ugu yar, sawirkiisa oo maalintaas soo booqanaya ee naagihii iyo baakad igu soo xireen waqtiga uu yaraay, sawiro laga qaaday aan dukumentigan saartay, waa fiirsanaya no. Markaasuu dhahay, horta ilmo jaceylkaa kaa batee, bahalkan inta ani aad isla joogno sawiradan naga qari, inaa oo oysaa rabtaa aminkan. Markaasaan ku dhahay, maxaa ka rabtaa? Markaas waxaan dhahay, walaahi waxaa rabay hal cunugaa rabay oo xitaa aa qalbiga ku dhisto. Cunug aa uu dhahay. Wuxuu dhahay, cunug iyo waxaas haddaa rabtid, ani iyo adi haddaba maxaa lahayay sheekada dagaalkeenaa bilaabanayo. Ma fahanti? Adiga bis marka ani waxaan dhahay, aniga inta maba deginin, waaba laabanayna, cunug haddaa dhaleynana waa dhaleynaaye, ee caadi iska dhigaan dhahay. Inaa waxaa u jeedaa uu rabinbo Cunug iyo uur iyo waxaas dhan inuu iga ilaaliyo, difaac adagaa la galo. Adi afaaro dheer
Duqda Daahir waa ku taagan, waa ku salaamay. Haye.
Afaaro dheer dheeraa la galo. Ani marka waxaa ku qanciyey, maadaama uu qawaaf iga yahay ninkan, waxaan ku qanciyey inaan soo gato daawada uurka lagu celiyo. Waa soo gatay, gurigaan soo dhigtay. Xitaa ani ma gadan karin.
Daahir waa ku taaganahay.
Denmark Denmarkna ma deganiye. Gabar aan wacaan dhahay, bokoska noo soo dir. Waxay dhahday adoo lagu soo qorin ma gadan kartid.
Haye.
Kadibna maxaa la dhahayay, gabadhii aa u tagay, kii ayada u yaalaan soo qaatay. Waxaan dhahay caadi iska dhig, kaniiniga uurka lagu celinayo maho, waa kanaa. Weligeedna yaa ilmo la dhalin. Ani adaaba horta markii ugu horeysaba ani adile mis jecleenuu dhahay, adiga maxaa isku wareerinay? Ani adiga lan kurwaa dhahan, ilmo iyo afaarahooda nagaba xerba, haddaa bixinana waa israacinaa. Habi iska dhig, naag khatara iska dhig, caadi iska dhig. Haye, difaac adagaa la galayoo adi xaaladda markay saas tahay aa arkay. Ani marka horeba kaniinigaa meesha keenaya inaa cuno ma u keenin, beenguura u keenay, ma fahamti?
Waa khayaanta uura yeelatay.
Sug, ani kaniinigaa maba u keeninba inaa uur ku inaa cuno ani ma u keenin, laakiin maadaama difaac laygaga jiro aan guriga u keenay. So ani mana soo gedin, xitaa gabaraa laga soo qaaday xaafadda degan.
Adiga diyaar u
Marka haa, ani marka unaa uur yeeshto oo cunug hadduu Ilaahay isii aan Itaaliya aan deganahay, ani meeshaan maku dhalaaye, maadaama oo ninkan cunugna ila soo celinoonin.
Haye, haye, waad qaldaysaa, haye, ku soco.
Ee keliya keliya uu rabo inuu naag iyo nin isku ahaado.
Astaqfirullah, Waan shoogsanay, please ii aamuso. Sugu xiris madaxweynaha fadhiya. Daahir ma ku soo qabtaa in adeer?
Ha, shan Shukriya uu dejinayaa hadduu soo qabsanayo.
Wax yar ii sug, halka ii istaaga. Please, waa idin baryaa, muudkaa ka soo bixin.
Anaa degay, anaa degay.
Ani wax baa qorooya, hadalka aad tiraahdaa hadalkiina qora, gabadha hadalaa ka qoranooyaa. Ii aamuso. Madaxweynaha ma ku soo qabtaa in adeer?
Ha, waa loo degay, soo kac, soo qabso ku dheh.
Mayuu dhahay howluu ku jira, hadduu kacay.
He can
Haye, ka soco.
Haye.
Ii aamus. Haye, ii wad sheekada, Sacdii.
Marka maxaa lahay, ani daawadii ma cuna, ase difaac adigu ku jiraa, adi caadi habi habiyaa oo been ahaa la jilaaya xaafadda, ma fahamtay?
Haye.
Soo marka ani marka go'aan waxaa iga go-on, ninkan ilmana ma ii soo celinooyo, hooyadeena beenuu u sheegoyaa, anigana ma taqaannaa wuxuu rabaa intaa joogo inaa la joogo, hadhowne haddaan baxaayane keligay lay baxo. Xaaladan waa la socdaa, ma fahamtay? Marka hoos isku wareysano, isla joognaan dhahanana, aan dhaho ilmaheena inta ma laga qaadi kara, Itaaliya bis inaan ugu dacwoono waa. Ani markaas xitaa hadduu ogol yahay inuu Itaaliya ii raaca, ani uur iyo waxaas maku degdegaayo, moogtahay? Soo ani qof oo waqtigaa rabaa cunug dhali karaa, waqtigaan haystaa, laakiin markaa aan qiyaaso, aan la sheekaysto, ma aha nin inuu Itaaliya ii raaca ee ka go-on tahay, ma aha. Waa nin inuu shaqaysto rabo, ma fahamti? Oo intu joogo ilmana rabin, ani bis markaan joogo inaan u imaado. Ani marka sheekada markaan fahmay, ani horta kaniini afkeyga maba gelininba marka horeba, waa keenay, ani ma laqin, ma fahamti? Yaa uurkani si kastaba ha layga ilaaliya, Ilaahay wuu i siiyey, waa qaaday. Uurkii markaan qaaday, asi habeene bishii ugu horeysay waqti fiican uu ii imaan jiray. Markii dambe wuxuu keenay 6 saac oo galaa shaqada, habeenkii 2 saacaa laga soo bixi jiray, laakiin 11 saac habeenimaa laga imaanaa. Intee jirtay habeenaa intaa
11 saac waxaa ka wadaa subaxda aroorta waaga markuu baryo mise 11kii?
Haa. 6 saac oo duhurnimaa baxday, 11 saac subaxnimo salaada markii laisku diyaarin waa imaanay.
In the morning, aroorta 11 waxaa ka wadaa four, maxaa lagu dhahaa, 5 a.m. in the morning.
Haa, 3 maalinna waaye, maalin kasta ma ahan, 3 maalin, labada weekendiga iyo maalinta Isniinta ah.
Haye.
3 maalin oo israacsan waaye, jumlad waaye.
Haye.
Odayga qodbasireed luuqyaha jiraa isdhahaya, moogtahay? Soo marka
Haye.
markaas anigu waa iska aamusaano, shibaa dhehee, waa iska aamusay.
Haye.
Alxamdulilah, adi bil markii oo caadi la ahaa oo la faraxsanaay, bishii dambe dagaalaa bilowday, fighting. Anigana looyarkeyga muxuu igu dhahay, ilmaha markaa booqatay waddanka ka bax, tuugnimaan ku joogaa aan laftirkeyga meeshaan.
Haye.
Soo marka ani marka waxaan dhahay inaa israacnaa rabaa, wuu diiday maho. Markaa ani maba rababa israacitaankiisa, bes waxaa rabaa inaa isku ogaado inuu beebi caloosha ku jiro, ma fahamti?
Haye.
Haa, marka adi waa dareemi kartaa, moogtaa, halkoo bil 2 bil markaa joogta, haddii aa iska dareentid waa iska baari kartaa. Anoona baarin kastoo waa dareemay, waa isbuubuufiyey, welina wax ma hubo, caddeyn ma haysto, laakiin waxaan dhahay markaan waa inaa i raacdaa qasab camalno. Wuu diiday.
Haye.
Markuu diiday wuxuu dhahay naagtan muran iyo qeyle igu dishay. Gabar oo joogto ma taqaannaa wadankaas Finland joogto hadayna waa kuu sheegay, gabadhaasaa la wacay.
Ha, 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 ha. Gabadhaas si fiican aan u aqaanaa, ka soco, haye.
Gabadhaasaa la wacay, waxaa la dhahay naagtan heble hebel ah hal dalqee iiga furan tahay.
Haye, laba dalqaa harta, haye.
Hal dalqee iiga furan tahay markii la dhahay naagna waa laysoo diray guriga. Intaan horta taas la dhihinaa naag laysoo diray. Horta in lay furo ma la rabin miyaa, ma aqaane. Waxaa la rabay inaan horta guriga ka baxa, markaan baxa lay furo. Naagaa laysoo diray, waxay tiri odayga guriga lahaana imaanayo, furayaashiisaan wadaa, marka waa inaa ogaataa. Ani waxaan ku dhahay hadduu xitaa odayga guriga lahaa oo imaanayo, ani ma odaygaa i keena guriga, ani odagaygaa i keena, odagayga le u sheeg abaayoy, ani meesha marti aan ku awaana mahadsan tahay.
Hana akona 10 minutes ya. Mwambie asisahau akona 10 minutes.
Fahamtay?
Ah, ah, weli waay, weli waay. Waxay u tahay 7 saacay bar waaye u tahay saacadda badan ay harta.
Oh, okay, adaa naga taqaanaa. Haye, haye, ku soco macanta.
Anaa waqtigeeda haay, haye.
Haa. Marka maxaa la dhahay, ani xitaa waa ilaalinayo. Marka waxaa la dhahay okay bis naagta markaas is dhahday, ani waa diiday moogtaa, guriga ma ka bixine baleenkan haddee waa la soo degay, anigana ma rabo inaan baxo. Hadda xitaa haddaa baxaayo waa inuu ticket iyo wax iga bixiyaa, maho aan lacag ma haystee waaba baxooyaay.
Nacam.
Meeshii kalena inaan baaro soo maahan aa ogaado. Ilaan 50-50 waaye maho.
Ha, uur inaa leedahay kale. Ha.
Ani ma inaan guriga ka baxa ma rabo, aniga miciyo libaaxaan leeyahay, sheek sheek muu joogo meeshaan danaan leeyahay.
Haye.
Markaasaa gabadhii markaa oo gabadhii ii sheegtay aan bixi waayey, ilaan asi ina aniga baxa low rabi moogtahay.
Haye.
Aan diiday, aan bixi waayey oo furaha gurigana aan mid heesto. Waxaa la wacay gabar, qoftaan ma bixays maaha, qoftaan stress igu riday, problem igu riday, heblaayo iga dhageyso. Intee lagu arkay gabar oo gabar looga dhigaa markhaati? Ma aragti weligaa? Mase walaasheed waa mase walaalkeed waaye, gabar family kore ah waaye. Meeshii ahaa hal dalqad maaho, bravo. Waa baxay, Copenhagen aan tegay.
Naadiya soo dhawaad.
Waxaan dhahay waxaan dhahay Talyaaniga ani ku laabanayaa, bahashii kaadida lagu baarayo soo gaday, waa baaray, way ii sheegi weysay. Uurka markuu yaryahay bahasha qalqalaa ku jiro ma sheegaysa moogtahay.
Ha.
Markay ii sheegi weysay oo lee furay, waa xanaaqsanahay moogtahay, walacna waa ahay. Waa baxay, waxaan tegay Copenhagen cusbitaalka meesha emergency-ga, qandho xunna waa i haysaa, hargabna waa igu sii darsamay, furiinna waa igu sii darsamay, aniga dhan kuleelaa iga baxaay. Waxaan ku dhahay hal bil dhiig ma igu dhicine, ma ii baari kartaa uur? Markaasna waxaan ku hadlayaa luuqadda Ingiliishka, ani yaa forstår godt dansk man, laakiin I can speak English, ma fahamta? Waa weydiiyey, markaas waxay tiri intay degan tahay? Waxaa deganaan ku dhahay Itaaliya, intan familigeygaa la jooga, waana ku xanuunsadaa ku dhahay. Adreeskaa joogta sheegaa lee dhahay, waa sheegay, koraan ka sheegay, waaba kasaayaay, guri aan weligay joogi jiro waaye hore. Waa lee baaray, waxaa lee dhahay congratulation, cunugii kuugu horreeyay miyaa igu dhahday? Haa haan dhahee. Okay, warqadii aan soo qaatay, koobiyaan dhac siistay, waa u diray. Uuraan leeyahay aan ku dhaha, waa kaasaa, Itaaliya u socdaa, ilaa aan ka dhalna waa isoo biilay, waana kala tagnay, ilmana awalaa iisoo celinaynin. Intuu soo boodo wuxuu dhahay Itaaliya kala imaatay, uurka waa inaa iska soo xaaqdaa, ani uur iima lihidoo dhahay.
Subxaana Allah.
Haye.
Markuu saas dhahaa waxaan dhahay maxaa la dhahay, shibaan ka dhahay. Bil markaa aamusnaay, gabar saaxiibteeya meesha joogta aa u tagay. Bil markaa aamusnaay intaanan bixin waxaa leeyahay balan kale intaa leenahay, balanta kalena bilaa udhexeysa, ana hore ma ka soo noqon karo, 20 beri camalaa udhexeyso balantaasna. Ani marka haddaa iyaga marka wadanka ka baxay ay dhaheen waa inaa baxaa soo galaa, waa baxay. Marka gabadhii aa la jooga 20-ka beri meesha igu dhamaatay kadib waa baxay, maalmaan tegay sida wadanka qof soo galay camal. Sharciga saas waa moogtahay, iyaga inaan bixi igu ogyihiin moogtahay, ana waa qayaanay. Soo marka 20-ka beri aan gabadha la joogay, maalino isoo wacay, codkaan furay. Gabadhaas wadanka Denmark ee degan tahay, xitaa cod ma duubanin, live ayada codkaan furay, way dhegaysanaysay. Wuxuu dhahay xabiibti, haddaa rabtid inaan heshiino, ani waa kula heshiinaa, Copenhagen kuugu imaana, Copenhagen shaqo ka bilaaba, Itaaliya nolol ma jirta, ha aadin, waa heshiinaynaa, ee iska soo xaaq oo dhaha uurkan iska soo xaaq. Ad miidhiinaan ku dhahay ma dhalin, Itaaliya ka keensatay miidhiino ahaa, hadda anaa korsanaya aaba la'aantiisa xitaa maxaa ka rabtaa inaa u soo xaaqaan ku dhahay.
Hee, haddaa iska soo xaaqinoo dhaha anisee naag igu noqonay aad rajactu inaa dhahaa rabaaye. Markaasa waxaan ku dhahay ani shiiqaa waco wuxuu dhahay nin oo ilmihiisa oo dhalay uu hadduu inkiro naagtaas maba ku xirmatay, rajactuna uma banaano. Marka saasaa aa isku macsalaameynaan ku dhahay jaaw. Ani waa baxay, waa soo galay, haddana balan kalaa lahay, balanteedii qof Itaaliya ka imaaday camalaa u maray. Kadib waxaana lahay ma taqaannaa kuwa oo looyaro oo wax badan aa soo sugayo oo la dhahay tuuqiiska looyar oo isku tagtagaan oo dhibkii iyo wixii kiiskii ilmaha dhan intaa isku aruursid loo geeyo oo wax badan aan soo sugayaan lahay. Kuwii aan balanta u tagay, markaan u tagin aan saas ugu soo baxayna gabadhii aan la joogay aa tikit ii jartay, Itaaliya ku soo noqday ani.
Haye.
Itaaliya markay caloosheeda weynaatay 6 bil aan gaarayna ilmaha booqashadooda lahaa waa tegay Copenhagen ee waxaan ka degay maxaa la dhahayay meel oo Yuland ku taaliya ilmaha degan waa tegay. Habeenkaas meel u dhowaan seexday xaafad ah. Maalintii markaan tegay meesha lokeelka oo kamuunaha waxaa i saaran markasta ilmaha booqanayo waxaa i saaran Samferforening, wax la Samferforening waxaa laga wadaa in lagugu waardiyeeyo markaa ilmaha booqanayso qof kamuunaha ka socdo, qofka kamuunaha ka socday lokeelaha kamuunaha u kireysnaa oo lagu booqanayo oo furihii soo hilmaamay.
Nacam.
Ani uurka lixaadaa kuule jalbaabna waan wataa, jalbaab weyn oo madoobaan wataa shuko ah, waa isku soo dayay inaa lee fahmana ma rabo. Meesha marka lokeelka wuu xiran yahay, waxay dhaheen maanta waa ka xunaa furaha soo hilmaanay Sacdiyo baddaa ku booqanaynaa ilmaha. Marka naagtaas dhowr mar aa meesha ilmaha ugu tagana way ila joogto, hadda way og tahay inaan qof iska miskiin aho ilmaha xitaa hore uga ordeyninoo iska taagtaagsanaysa aan ahay, haddana xaamilaaba sii ahay mana iyo oga moogtahay maba laga shakisano aniga waa lii aaminsan yahay. Meeshiiyaan tagnay odayga soo iigu sheekeynaa kaali iska arag wiilkii labada wiil oo weyn faamiliga haaya. Aa wuxuu dhahay hay Sadiyo, yaha sitin fiansun kuma laho gamel day Yaha sinti fiansun somaliska vi har lange tøj marka idee du har god tøj aa wadataa oo dhahay bas madow waayo dhahay kalarkaa madowkaa ah.
Ya.
Ani marka hongada isku yeelaya uurka lixaadna waa leeyahay, ma fahamte? Hongada isku yeelayayo inaa aad lee arkana ma rabo. Markaasaa badda ilmaha way kaa kala carcararayaan ilmo oo familiye soo korsadeen haddana adi maba ku kasaayaan moogtahay. Wiilkayga curudkaa intaa hoosta ka galay aan waxaan dhahay mua Cabdi waxaan su su'aalay wax fiican ma iiga jawaabin inuu uu ila hadlaynin oo si fiican isku kay furfureynin. Markaa arkaan waxaan dhahay hay mua yaa gravid aan ku dhahay. Odaygana waa iga fog yahay, gabadhii yar oo ila socotay basaa ila joogto.
Af Soomaali noogu sheeg sheekada fahanee.
May manoo dhawo mana dhawo mana
Cunugii u sheegtay aamus, cunugii waxay ku tiraahda uuraa leeyahay.
mana Mana maqlaayo, mana maqlaayo, odaygu waa naga fogyahay laakiin gabar yar ani ila socoto habarar ahaa ila joogto. Markaasaa ku dhahay yaha imbiya idin susta aan ku dhahay. Wuu qoslay, Soomaaligu wuu hilmaamino. Markuu qoslay shiboo iga dhahay odagiyaa noo soo dhawaaday ilaa ilmaha waa la waardiyeynayaa mogtahay. Aniga marka sheeko caadiyaa iska galnay waa iska sheekeysanay waqtiga halka saac meeshuu ku dhammaaday.
Ha.
Kuwii kaleentana cunugii yarkane waa laga ilaalinaya dadka heestaa maba la rabaaba inaan taabto. Labada kale bisa markastaba hoosta iga soo galaya hadiyadda waxaa u wada siinayay. Gabadhan yartana waxay ii raacday maxaa la wax kastaa dhici karee ee maadaama oo xaaladeedana oo ka een qof culusna ahay ilmaha codkooda video iyo waxaasna mala ogolo in la duubo moogtahay.
Qaraaba kaas garaaca haye sorry haye. Mhm.
Si aa u duubano noo hadhow ay xasuus igu noqoto. Marka meel fogna waa ka imaanayo waqti subaxnimona waa booqanaya gaariyaa meesha la igu geeyay. Soo marka markaan soo baxay odayga Talyaaniga isla maalinta aan waa ka soo baxay waxaa imaaday Flensburg ticketka oo Hamburg toos Italia Flensburgaan ka soo jartay.
Haye.
Italia markaa ku soo noqday odaygii bishii hal maraan wacaa markaan wuxuu dhahay hay Sadiyo hay Cabdi ha sagtiyaa laygu dhahay muwa hun ha gravid.
Cunugii baa sheegay sig waan sheegayaa markay soo baxday ee Talyaaniga timaadee waxay wacday ciddii markay wacday ninkii cilmaha u hayay wiilka u hayay wuxuu ku dhow wiilkaaga wuxuu ii sheegay inaa uur leedahay.
Ha. Markaasaan ku dhahay nay aan ku dhahay markaasuu dhahay nay Cabdi Han ikke lyve aldrig uu dhahay Cabdi weligiis been manuu sheegin.
Ma iliya tiri uur.
Waxay ku tiraahday aniga uur ma lihi. Markaasaa odaygu wuxuu yihi Cabdi weligiis been nooma sheegin, ilmaha been ma sheegaana. Haye.
Okay, shiboo iga dhahay. Ilmihii aa ka wareysta, waa fiican uu dhahay Cabdi meeshaasuu aaday, kanuu aaday, kanuu aaday, kanuu aaday, kanuu aaday. Haa, waa faraxsanaha dhahay. Gabadhaada ka waran, midda ugu yar familiga oo Cabdi uu jecel yahaa jirtee, gabadhaa iga waran, way fiican tahay, wixii dhan waa dhammaysanay. Okay, hay hay, waa kala tagnay, meeshii ay ku dhammaatay. Aan dib dambe ama u laaban, ma fahamtay? Ani waa dhalay gabadheedii 2 sano ayadoo jirto, maxaa la dhahayay iyo waxyar oo jirto.
Hadda marka Talyaaniga joogtaa?
Haa, gabadheeda ayadoo ii weyn oo mar dhow 2022-kii aa hooyadeeya Afrika ka imaatay aa ugu tagtay, ilaa maadaama qof kale ugu taga aa haysanin. Saas darteedna saddex booqasho camal ma tegin ilmaha. Laba booqasho, laba booqasho ma tegin. Maamadii marka hooyadii aa ugu tagay, waa tagay booqashadii aan tagayay, maxaa la dhahay, waa lay diiday. Cabdi socialka waxay gaareen go'aan in Cabdi mar dambe aana lay tuseenin oo dhahay hooyaday aabahey ma rabo familiga aa saddex ilmaha marka la qaata kamuunaha ee familiga ku kontaroolaan, 3 biloodkii hal maraa lagu kontaroolaa, laakiin ilmahayga 6dii bil hal maraa lagu kontaroolaa. Halkaas mar ee familiga iyo markay socialka isla sheekaysteen, malaha waxay dareemeen Cabdi inuu hooyo iyo aabbe le weydiiyo, saas darteed.
Anigaa la socda ballanteeda. Haye, dadka commentka soo qoray, thank you. Ballanteeda anaa si fiican ula socda. Haye.
Haa, war ani waxa ani keliga ayaa nool, ani balanteeda waa ilaalsan karaa, qof weyna ahee. Marka ha iga walwalin, waa mahadsantihiin. Maadaama 3 daqiiqa iga dhiman tahayna, waa gebagabeynayaa, 45-aa bixi rawaaya. Marka meeshaasaa aa kusoo koobaya, ma fahamtay? Adi waa soo booqday ilmihii.
Okay, waa mahadsan tahay. Fiiri, mid ii sameey, intaa bixidii ma iisoo laaban kartaa? I wanna speak with you.
Haa, markaan soo laabto beebiyada cunto sii siinaa, moogtaa qadaa karinayay markaas, insha Allah oo aan soo galayaa TV-ga.
Ama fiiri Ama fiiri, mid ii sameey, mid ii sameey. Horta wax yaraan kuu sheegaa.
Bismillah.
Cajal adiga lagaa soo duuba anah daabaysa laysoo diray oo aa leedahay cadaalad ma taalo.
Haye. Haye.
Waktigana wuu kugu yar yahay. Waxaad tidhaahday Denmark cadaalad ma taala, Denmark waa laygu xumey, Denmark kan baa laygu sameeyey. Sheekadaada markaa aniga dhegaystay, haddii the first day ilmaha lagaa qaadi lahaa oo ay u hoggaansami lahayd oo maxaa
Ani waa iska baxaa. Fiir, waxa ii sheegaysid hadhow waa ii sheegi doontaa, sababtoo ani yaha wireless aan guriga ku haystaa, internet banaanka ma haystaa ani.
Okay, gå, Victoria, gå och hämta din syster, din dotter och sen iisoo laabo.
Haye, okay, hay dhow kheyr ku
Halkaas afar 20 daqiiqaan ku siinayaa, okay? 15 minutes.
Haye.
Hana.
Haye, kheyr ani dhaa.
Haye.
Sacdiyo ku sugeynaa macanta hana, laakiin aaway gabadhii oo isbitaalka aawo?
Asalaamu calaykum.
Taasaa iga hoos baxday. Gabadhin yaa qaatay?
Wacalaykum salaam.
Beebiga isbitaalka ku dhashay.
Ayagaa qaatay.
Ha, okay, kaasaa maqnaay, miskiin.
Kaasaa gabadha iyadaa qaadatay.
Ilaah u fududeeyo.
Laakiin waxaan idiin sheegaa Soomaaliyey, hal waxaan dhahaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Wadan walba aan horta aniga mid waa inka diidayaa, mana inka yeelaya. Wadan Yurub ka mid ah aa cadaalad darra aan kula kulmay, ani waa inka diidayaa. Social waa khaldami karaa Soomaaliyey, social wuu khaldami karaa, waa bilow aadin. Sida adiga bilow aadin atuu bilow aadin, asigaa kaa cabsi badan qofka socialka ah. Socialka kaarkaas yariisku ku shaqaysta, ma aragtay afartiisa mitir labadaas kaar, ma aragtay? Kaarkaas hadduu ka qarxa, uu ka gubto, waa u dhammaatay. Shaqa dambana lama siinaay, adduunya dambana waa kaaga dhammaatay. Marka midaa idiin sheegaa Soomaalida intaa idinka adduunka, Maahir waa ku salaamay, Maahir Junior waa ku salaamin adeer. Adduunka Ilaahay intaa soo qarribtaan hadda gabadhan waxyaalo badan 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 idinka dadka sheekada gadaalaa ka soo gaarteen. Waxyaalo badanay iyadana samaysay oo aan wanaagsaneen.
Ani waxay ku qaldantaa mataqaana hana isku meel inaan ku jirno in kale ma aqaaniye. Sharciga ninka warqadda markii loo soo diray inay la socodsiisay ahayd.
Way waxyaalo waxyaalo badan waa fiican, waxyaalo badan waxyaalo
Yaa.
Anigu dibaa ka soo gal hore hano isug Dibaa ka soo galay gabadha ninka miyaa ka
Ridwan soo dhawaaw.
Ridwan, Dhamaystirna, isuga, isuga, please.
Ridwan, my sister, welcome.
Hadalka anigu af Soomaaligu igu yaryahay, isu iga raali noqdo. Maykana waa idin siinayaa, raali noqda gabdhaha meesha jooga. Marka waxa muhiimadda idin sheega waxa waaye, Soomaaliyay, annaga bilow aadin baa nahnay, dumaraan nahnay, hooyooyin baa nahnay. Aniga haddaa intaan baxo oo aan dowladdii aan hoos joogay oo aan u hoggaansami waayo oo inta meel lay gey aan soo baxsaday, ani caruurtii aan la soo baxsaday, waddan kale aan la imaaday, cararaa leedihiin. Naag baa soo qoraysay, waxay soo qoraysay iskoolka inaa kasoo xadid waaya. Ma waxaad u samaynaysaa favor ama waa sii cadaabaysa oo dowladdii dalka ku sidiraysiin? Waayo runta la isku sheegaa markaa leedihiin ilmaha la carara, waddankan kala carar, waddankan kala la tag, waddankan kala Yurub waa 4 mitar, waa qaanad baa lagu jira, intaasaa lagu jira, intaa waa intaa gacantayda waaye. Wixii inta aa ka bixisid inta waa looga jeeda, wixii inta aa ka bixisid inta looga jeeda. Qofka walaalkaaga markuu dhiban yahay, uu rafaadsan yahay oo ilmo laga qaadanaya, the first things aan idin siina waxa waaye saddex shay ayaa muhiim ah. Number one, adiga iyo socialka waxaa kusoo wada hadashaan bara bulshada kama sheegi kartid, hooyadaana ma sheegi kartid, maradaadii, dharkaaga, gurigaagana uma sheegi kartid. Shut up. Socialkii adiga waxaa kusoo wada hadashaan cid kalema sheekaysan kartid, number one. Number two, waa inay private ku ahaadaan. Number two, waxaa muhiim ah socialka iyo adiga waxaa kusoo wada hadashaan bara bulsho intaad soo fariisataan, haa, ilmihii gaaladaana, ilaahow gaala waa gaalo, Ilaahay gaal ka dhigay, anu Ilaahay muslim iga dhigay, alxamdulilah, alshukrillah. Laakiin ayagoo aniga i haayaan oo sharci isiiyeen oo nidaam isiiyeen oo Ilaahay iiga soo qaaday ma aha. Waxa waa lagu turjumaana, waana loo geynayaa. You have to understand. Number three oo muhiim ah waxaa waaye, midda ugu muhiimsan waa inaa wada hadaa rabtid ilmahaaga in lagu soo celiyo oo ilmo lagaa qaatay, please don't come to bara bulsho. Waa iga tala. Bara bulsho waa kusii dhiiqaynaysaa. Bara bulsho dhan shut down ka dhig, ilmahaaga dhexda u xiro, ayaga la shaqay, ayaga u hogaansanaaw. Haddii ilmaha intaa u hogaansatay lagu diida, isoo wac. Gabadhaas Naadiya laha isoo qabto, please. Qofaa ii dega. Naadiyadaas ilmo waxaa laga qaatay, way yaryaraayeen caruurteeda. Bara bulsho dhanay ka bara bulsho lama soo geli, Facebook ay soo geli jirtay.
Anaa
Facebook ii suga, ii suga, waraa idiin haya. Gabadhaas Naadiya lahaay caruuraa laga qaatay, way ila soo xiriirtay ma dhaween. Facebooka waagas la isticmaali jiray. Intaa waxaan ku dhahay Facebookaga passwordka isii iyo kii kala. Anigaa delete gareey accountkeeda, waan delete gareeyey. Waxaan ku dhahay, you have to fight for your kids. Bara bulsho dhan ka seexaan ku dhahay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, hooyadeedii, waalidkeed, dadkeeda markhaati bay ka yihiin. Bara bulsho dhan iskaga baxa, Soomaali Maxamede. Ilmahaaga haddaa rabtid in aad soo ceshay, socialka kula soo hadlay, halkaana soo fariisanaya ilmihii waa saara. Waay waay waay. Caruurtaad rabtaan waa ku salaaminaadeen muhiimadda
Ridwan, Ridwan inaan soo saarno waay. Ridwan hataa wallahi dowladda u shaqeysaa, soo ma ogid? She knows a lot of things about xagga dowladda.
Soo saar, anaa u degaayo.
Haye.
Maya,
Fariisha rafaadka ma qabno annaka, mid jangile ma ogiye.
Waa tagayo, anaa tagayo.
Iisuga, waa idin barya, wacdigaan dhammayna, wax yar iisug, may ku idin siina, raalli noqda. Waxaa idin sheega ciila yahay Soomaalida ino runta iskuma sheegtaan, been baa isku akhrisaan, khuraafaad baa isku akhrisaan. Runta in la isku sheego waaye. Ilmaha kaama qaadan islaan Soomaaliyeed, ilmaha kaama qaadan oday Soomaaliyeed, ilmahana bilaash lagaagama qaadan. Runta la isku sheego. Let me finish my point. Ritwaana, iisug inaad irmacaan. Soomaalida khuraafaad baa isku intaa noo soo firisanaysin. Annaga hal dhinac la dhegaysanayna, hal dhinac. Islaan walba halkaana soo firisanaysa, waxay leedahay ilmihiyaa laga qaatay Sweden, ilma laga qaatay Holland, ilma laga qaatay Jarmal, ilma wuu wii. Anaga midinkaa idin dhegaysanayna, dhinac kale maan dhegaysana, dhinac kale maan dhegaysana, dhinac kale lama dhegaysanaya. Teeda kale, ilmaha hadaa lagaa qaatay, shut up, aamus, afkaaga 2da mitir qabsa, Ilaahay baryi. Gaalada waxay ku dhahaan social serviceka, you have to work with them. Aan halkan isoo fiirsanayo oynina. Maalin walba Dadaa Soomaaliya sokor qaba, hooyooyin Soomaaliya sokor qaba, dhiikar baa qabtin.
Absolutely, wallahi.
Dadkii waa wada waasheen, waa wada waasheen. Runta marka laidin sheego, ordo ilmaha dowladaha la shaqeeya, social media iskaga baxa. Microphonekana waa sii dayna. Naadiya hal daqiiqa siinaya. Naadiya, waxaan kugu sameeya ummaddan u sheeg.
Galab wanaagsan, waa idin salaama dhammaantiin. Ana tii hore ciyaalka yaryar ayee tii sanadkaana ka dambeysay oo shalay aa kasoo dhamaaday.
Masaa waa saa
Yeah, it's finished. Way dhamaatay. Shalay soo dhamaatay, 18 shalay meeno bisha, yes. Taasaa ka dambeysay kow dhe. It's two times happens to me.
Maasha Allah.
Tan hadda waxaan qabanay u sheeg dadka Soomaaliyeed.
Tan hadda waxa waaye horta mar kasto aa hooyo tahay oo ilmo Yurub aa ku haysatid, dhibaato kaama ama iskuula lagaa soo gaara ama qofka ilmaha kula dhalaa ku dacwiyo, wax way kusoo gaarayaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay marka horeba inaa hooyo tahay oo banaankaas taagneed. Marka saddexaadna markii lagu soo doonto yo qalqal kugu dhicin, cid ku cunaysa malaha. Dadkani haddaad adiga awood leedahay ama adiga taada shaqaynayso ama adiga hooyanimadaada shaqaynayso, albaabkaaga inta qof soo istaaga buuggii qalin wato gurigaaga ma kuusoo dhex fadhiisteen ee carruurtaada ma kaala hadleen. You have to inaa isdabcisid. Isdabci markaa kuleeyahay qof ama caabud kuma dhahoy, waxa waaye dantaada ku jirto, waxaada ahaynna ma noqonaysid. Waxani waa process ay noqonayaan. Wadaa maraysaa, dad baa xafiis ugu tegaysaa, ayaga professional way, adna professional iska dhigno. Lawyeraa qabsatay, of course lawyer xaq waa u leedahay, wuu ku caawinaya, laakiin ugu dambeyn waxay kusoo dhammaanaysaa haddaada adiga kuwaas la shaqaynin oo barada wax lagugu soo eedeeyey ama wax lagugu haysta aada beri ka noqonin, even qaladka lagugu hayo hataa kusoo dhacda xataa waa ku caawinaya. Haddii qaladka lagugu haysta xataa ay caddeen imaato, waa lagu caawinaya, process baa maraysaa. Laakiin mar kastaaba ha kaa go'naato ereyga eh "I'm ready ilmahayga ina si kasta ah u dabagalo." Taaseed.
Sax.
Wax weyn maaha.
Ridwaana mikrofoonka siinayaa. Isku filanay.
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum dhammaantiin. Horta waa idin salaam. Yaa la siinayaa?
Adiga qaado. Xaram.
Haa, waan salaamay Hana, Qadriish, Nadia. I'm so happy and relieved to hear that you won that case kaaseeto. Aad iyo aad aan ii salaamaya, aniga kastoo waa mashquulsanahay.
One minute, one minute baan kaa qaadan karaa, waa ku siinayaa.
Ku soco, ku soco, Nadia.
Ku soconadee.
Dadkan hoos joogo madaxayga iyo lugahayga anaa saas ka dhigay kow dheh, laakiin ogaaw certificate baa haystaa inaa hooyo oo ilmo haysan karo, taa ku seexo.
Xabiibti Naadiya, Naadiya, maasha Allah. Adiga waxaa samaysa mataqaana, I don't even wallahi talk to the people in comment. Adiga Ilaahay judge you, it got nothing to do with them.
Commentka u jawaabay.
Ha.
Sheeko kale meesha ka socota dadkaan looma jawaabay.
Dadkan hoos ha
Ridwaanay, soco.
May runteeda waaye wallahi, Dadkiina
Ridwaanay.
Waan ugu raacsanahay ra'yigiina.
hoos joogo be nice. Ha, be nice dadka qolka joogo.
Ilmahayga Amiira Amiira abaayo, ilmahayga aniga sheekada 8 sano ka hor ay igu dhacdo laiga qaaday, waa soo ceshtay, alxamdulilah. Saddex waay hadda way la joogaan, laakiin sanadkan dhammaadkiisa haddana qofkii waxaas igu sameeyey igu soo laabtay, shalayna iisoo dhammaatay, laakiin hadda liigama qaadinoo waa haystaa. Keliya process bay ahayd.
Maasha Allah.
Maasha
Maasha Allah. Allah mubaarak wallahi.
Thank you, congratulations.
Okay, ani Hana may Hana wallahi horta.
Teamwork. Thank you. Hal waxaan leeyahay Ridwaanay, hadal xabiibtii. Naadiya rab inaan Naadiya waxaan kaaga mahadcelinayaa. Wallaahi 100 jeer baan islaynay. Meeqaa jeeraan telefoon gabadhaan ku dhigay, meeqaa jeeraan islaynay, meeqaa jeeraan baalada ka rafiyey. Wax ka dul qofka bilowaadanka qofka ku caawinaya haddaa ismaagtaan maaha telefoonka in laysku damiye. Qofka qof walba aad jecesha oo isdagaashaan weligiin alihin block ha saarin, waa la islaa, saaxiibaa la noqdaa. Labada qof oo isjecel oo reality saas oo walaaltinimada ka dhexayso. Nadia, I love you, thank you intaa ii dulqaadatay. Wallahi gabadhan 100 jeer aan la dagaalay, 100 jeer. Waa ana waxay inaa caytamin weydi tii dheereedaan ku dhigay, tii dheer dhagay ii faray. Haddaanan xabsi ku geyninaan ku dhig oo Soomaaliya kaaridin waa arki doontaa. Wax aan gabadhan ku sameynay ma jirto.
Nadia, maasha Allah. Maasha Allah, Nadia, good on you vibes.
Way dulqaad badan tahay, laakiin hadda waa soo guulaysan, alxamdulilah. Ritwaan microfonka ku siiyey.
Maya, wallahi aniga hadda sheekada baraan kusoo gaaray Naadiyana qolaan isku baranay bilooyinka hor. Sheekadeeda waan la socdaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Way soo halgantay, dadaal badan ee muujisay, yacni ilmaheeda go'aan waxay gaartay, yacni hooyanimadaas inaan laga qaadi karin. Wax allaala waxay la kulantay dunida, so much halaag, so much challenges, xagga sharciga, xagga ciyaalka aabahooda, waxyaalo badan way soo halgantay. Qof ilaa xad soo taxadiray waxyaalaha isla soo marteen aniga kor ogama aqaana, laakiin Naadiya ahaan, maasha Allah, hooyo karti leh oo dhexda xiratay oo hooyanimada Ilaahay ka sokow ee qabri le ka qaadi karo, not sharci, not nin, not aabahooda, ilaa xad hooyo waaye. Marka ha marka waana nagu raacsanahay social media inaanan
Teeda kale teeda kale
Waxay ka hadlaya.
loola imaan.
Haye.
Ha, waana ku raacsanahay maamada. Mar haddii kurbahaaseeta dhibaato lala kulmo, yacni social media wax faa'iido uu haya ma lahan. Maybe hal iyo dhif qof oo experience-kaas soo maray kaa jaahil bixin kara ama laba beri lagula falanqeyn kara, laakiin realityga dhabta waxaa waaye Waxa cadeema laguga haysto dhibaatada adigu ku haysato iyo misaa uga gudbi lahayd, cause dowladda naftirkeeda iyo sharciga naftirkeeda ciyaalkaaga ayay u daneynayaan. So adiga haddii ciyaalka ee danaaniskooda aa kasoo horjeysanaysa, wadaa lagu marsiinayaa. Qofku waa inaa la sheekaystaa. Ee Faaisa, see camal walaale, ani TikTokan ku jira amaan ku geliyaa.
Nahedem xaramkaad joogtaa, noo soo duceyda bilaa caleyka. She's in, maxaan ku dhahay, Maka.
Noo soo duceey, noo soo duceeye.
Salaamu calaykum.
Hal mar Hal mar aan ku darsanaa, one second, yeah, is that okay?
Isku filanay. Hadal.
Hal mar ma hadli karaa haddaad siinaysin?
Ha.
Wallahi hana one pattern kugu mar kasta kugu raacsan oon dadkana ku raaco, mataqaanaa, markay dhibaato kugu dhacdo waa inaad accept garaysa adiga dhibaatada inay kugu dhacda. You have to social media iska dhaafe, even all saaxiibada aroundgaada, surroundgaada inaad ka baxdo, hal qofood ku tiirsani karto iyo Ilaahay inaad la kaashato. That's it, nothing else oo u baahan tahay. Wallahi gabdhaha inta joogana waanada gabadhan qaataa. Maxaan ku dhahay, gaaladan waa adiga ma aragtay, subxaan Allah, saa adiga ula dhaqantaa. Social media waxaad keentana meel ku geenaya ma jirto. Annaka hore un baan waa lagu sii waalayaa. Intaad imaanaysaa 100 hadda comment ku caytamaysaa jirta. Once ay dhibaato kugu dhacdo, Ilaahay, maxaan ku dhahayaa, accepted waxa waaye qadarta Ilaahay waa imaataa. See kugu dhacday ma aho, alxamdulillah inaa ku shukriso, Ilaahay isku xirto. Hal qof oo maasha Allah sidii Hana camal ku xirnaaw, hal qof oo sidii Ridwaan eh, hadda qof ay dhibaato ku dhacday and that's it. Friends waa xiraysaa, ilmahaada saa kusoo qabsan laheed oo kusoo ceshan laheed, noloshaadii uga dhegi laheed. Dhibaato qofu dheeb kuga xiran yahay, geed uga xiran yahay ma jirto. Walaalayaalow, tan kale ku siirta, 100 qalad anna kataa waa galnaa ama human being. Hadda gabadh inta ka degta sacdii 100 qalad ay gashay. Wallahi runta hadaa laga hadlo, waxaana I've seen it, waan fiirinaya hana. Wallahi maasha Allah, one thing waxaan ku arkay, dadku waxay kugu nacaan you are black and white.
Runta.
Be black and white.
Soomaali runta ma jecla.
Ha.
They want, you know what, Soomaali waxay rabaa in laga dhaho, "Oh, sorry, ilmaha lagaa qaatay."
Be black. Absolutely.
No, no, no.
Aha, maasha Allah. Markan maasha Allah, maygana waa idin sii soo dhawaada dhammaantiin wallahi, and be nice to each other.
Naadiya, Naadiya.
Ilaahay ka baqa dadka qolkayga joogo, meesha qolkan laiskuma caytamo.
Daymaluuley hadal. Daymaluuley hadal.
Qofna yaa waxa lagu sheegin.
Mikrofoonka aan wareejino. Daymanay hadal.
Maasha Allah. Horta waan salaamayaa, dhiirigelinaa wadiin.
Dheeman
Maasha Allah, hooyooyinaa nahay, qurbaa ku wada nool nahay.
Siina.
Qof kasto meesha uu joogo ha la shaqeeyo. Waa sida ay u tiraahda Hano, waa sida ay gabdho badan u dhaheen. Wada shaqeyntana waa wax adiga kuu fiican. You are citizen aa tahay, wadanka waa degan tahay, meel ugama socotid. Marka intaad colaad abuuro lahayd
Ii dega, qofka markuu hadlahay ii dega, please, ii dego. Marka hay
intaad colaad abuuro lahayd adoo waxaa fiican inta wada shaqeyn la suubiyo ilmahaada ee dib lagugu soo celin.
Soo qabana haye.
Hataa haddaa dib lagugu soo celin, waalidiin waxaa jira ilaa ilmaha ay ka weynaadaan kabacdi ayaga ay soo raadsadaan. Saas ay tahay, xaafadaada, localkaada ka shaqeey, wadankaada wax la qabso, dhinac ka gal. Social media wax kuu tareynin, sister kula dhalataa wax kuu tareynin, hooyadaa wax kuu tareynin. Mas-uuliyadda mar haddii lagaa xayuubiy, waa lagaa xayuubiyey. Naftaadaad mas-uul ka tahay. Fahan, noloshaada qabso, raaco. Laakiin social media inta soo gashay, wabaa ilmaha layga qaata, wabaa, no way, wax soconaya ma aha. Meeshaan sharciga yaala, sharci kala dambeynaa taalo, sharciga raac. Haddii xabsi uu kusoo baxo, xabsiga gal, soo dhamayso, soo bax.
Thank you.
Marka intaasaa uga baxa.
Waa mahadsanta. Daymanay hadal.
Salaamu calaykum.
Maasha Allah, iisu.
Haye.
Daymanay hadal, waa lagaa soo horreeyey. Dayman way hadashay. Farxiya hadal.
Hadlaysaba hadda.
Farxiya hadal.
Farxiya Muuse, my sister.
Farxiya Muuse ma joogtaa?
Ha.
Ahaa, may, waan jooga hana, waan ila socday. May.
Bas miya aamusa? Bas waa hadli rabtaa xabiibtii.
May, si hay gabdhaha kale, anima ku jooga, don't worry.
Haye, la jecelow hadal.
Haa walaal, ii waran, seetiin xaaladiina ka warrama.
Quraan saara meeshaa ku jira, quraan ma rabtaa in lagu saaro?
Aniga ani dowladda quraan i saartee, dowlad meel kale ma anaa ka rabo.
Ha. Bes waa mahadsan tahay. Marka maxaa ku darsanaysaa waxaan ka hadlayna programka laga hadlayo?
Aa, gabadha ilmaha laga qaatay, aniga caruur badan walaasha ee dhashay Maraykanka la joogaa lagama qaadanin. Dhowr maraa loo hanjabay, laakiin way adag tahay in ma arkinoo caruurtaada aad ka adkaa weyso. Caruurtaada waa lala saaxiibaa, caruurtaada aqligii ma arkin oo leeyihiin intay yar yihiina la ilaaliyaa. Mar hadday 13 ama 12 yacni kugu arkaan, dowladda waxay sheegayaan in hooyadooda ay silciso. Ilmaha ilaaliya, yaan la dilina, ilmaha dharkooda usoo gada, ayuutada yacni Waxaa ku gelinaysiin ilmahaada geli. Waxaa arkaysaa ilmaheedii oo baahan ayuuta ku jirtaa. Ilmihii dhar umugadayso, dharkii iskoolka.
Barnaamijkaas annaga hadda ayuuto kama hadlayn, waxaan ka hadlayna xagga dowladda. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ayuuto iyo waxaa kama hadlayn annaga.
Adaa mudan walaal.
Isku filanay hadal ii deg inaadan dadkan soo qaqabana, dadkan igooda raba inaad dhegaysto anige.
Haye.
Isku filanay, ma hadlaysaa?
Wallaahi horta social beenbeen ilmo kuma qaadaan horta. Waxaana jirin lama qaado. Waxaa ogaatiin wixii la qaadayo waa wax investigation badan soo maray, waa wax maaragtay community badan kasoo dhageysatay, wax badan lasoo dhageystay, waa wax hooyada iyo aabaha markay isla jiraan 1% aan fahmi karo warka iyada meeshaas iyada lagu sheegayo. Marka iyada ee waa lagu sheegaya mas-uuliyadda iyada 10 qofaa kaa fadhiisanaysa, mas-uuliyaddaada waa la sheegaa, inta mas-uul aad tahaa lagu sheegaa. Haddaa aad tobankiiba laba lagaa siiyo adiga oo tobankiiba hal lagaa siiyo, zero aad tahay, ilmaha waa lagaa qaadaa. May maqlaysaa?
Haye.
Marka waxaa Soomaalida ha ogaato ilmaha dadka marka ilma aad dhashid iskuulka iyo ina horta iskuulka inaad la shaqaysid, absolutely iskuulka inaad la shaqaysid waayo. Ilmahaaga meesha aad ka liidatid waa inaad iska soo dhistid. Qof cid perfect ee ma jirto, cid walbaba waa iska liid ka imaan karaa, culayska meel kastuu ka imaan karaa.
Allow sahal.
Familka guriga haddaa laysku dagaalo, xataa guriga haddii booliis laisugu yeero, xataa socialka waa soo galaa. Soomaalida taasaa ogaato. Midda xigta, iskuulka haddaa sociala ka shaqeeya, iskuulka ilmaha dharkooda la ilaaliyaa, waa ogtihiin. Ilmaha wejigooda la ilaalina, ilmo yara daraay ahaa la ilaalinaa, wejigooda yara daraay ahoo garey isku bedeleen, ileen dad madow baa nahay. Ma aragtay, ilmaha kabaha ka yara go-an oo ma aragtay sogiskaa qoyan ama kabtaa biyo hoos ka galaysa, hawshu waa badan tahay. Waxaa ogaatay marka mar ma ahan, mar labaad ma ahan, iskuulka mar hadduu kuu yeero adiga waa inaad diyaar ahaatid oo ulahaadu kuu jaran yihiin. Waxaa waaya dulduleeladaada la gaadayaa ilmaha haye ilmaha hadalka badan iskuulkay ay la hadlaan, soo ma ogid? Marka ilmahaaga markay soo wadaysidna waa loo sii sheekeeyaa, markaa soo ay sii socdaanna waa loo sii sheekeeyaa. Waxa ani ii sheegi weysaan cid kale uma sheegi kartiin, qofaa la contact garayn kartiin malaha leedahay, waa u sheegayba. Marka adigana ilmaha inaa meel kasta kasoo dhistid waa ilmaha inaad dharka u gadid, inaad jikadaha u gadid, inaa waxaad ilaan kasta lagugu dhiibay inaa ilmaha ku dhistid waay. Marka Soomaalida markii meel lala fariisto, ninkii iyo naagta wada mas-uul ma wada noqon karaan, hal qofaa mas-uul oo culayska saaran yahay. Semberi hooyooyinkay u badan yihiin. Hooyooyin khayr mas-uul ahna way jiraan, aabooyin oo aabbayaal khayr mas-uul ahna waa jiraan. Oo ilma aabbaha hadduu liito aad aragto, adi hooyaa tahay, mar kastaba adaa lagu soo, adaa kusoo dhibaatootay, adaa 9 bilood caloosha kusoo waday, adaa dullaysan, meel kasta adaa ku dullaysan. Waa inaa indhahaaga furan yihiin, hadalkan inta aa gelisid inta kaleeta aad ka bixinin. Maanta qofku macalimadda hadalkay ku tiraahdo waa inuu warkaas uu meel kuugu qoran yahay, fardijeerka korkiisa uu ku dhagan yahay. Inkastooda perfect wada noqon karin, try gareeya in aada difaaciina adag yahay mar kastaba. Salaamu calaykum, intaasaa idinku darsanaya.
Haye Maahir, soo dhawaaw.
Maasha Allah, walaalahay, walaashay salaamaya. Long time maaragtay, wax fiican aa ka hadlaysiin. Qofkii arko in ay xaaladda ku culus tahay, qofkii arka inuu dhiban yahay, qofkii arka in maaragtay uu u baahan yahay in la caawiyo, dowladdan ku qaabishay ee aad la joogtid ma soconaysa moogtahay inaa iska dhowrtid. Maxaa la ii sheeg, Soomaali waxay dhahdaa dudun in la dugaashado iyo in la dareensado meel islama gasho. In dadkii aad la joogtid oo ilmahaagii aad ku aaminaysid wax kuu baraayaan la degan tahay, iyo inaad dhahdo maya ee maaragtay inay i caawiyaan ma rabo, macquul ma naqanayso. Qofka labay naqanaysaa markaa, imaa in ilmihiisa lagu ilaaliyo hadday imaado, imaa in laga ilaaliyo inuu ilmihii lagu ilaaliyo ama inuu gaaro heer laga ilaaliyo. Ayaan dhexdaasa waxaa dhacday gabar walaashay, maasha Allah, oo afar ilmood haysato baa adiga buuq baa soo kala dhacan kale, iyadii xaajigii waxbaa dhacay, ma fahantay? Wixii markay dhacday gabadhii, ani xaaskayga waxaa aragnay xaaladda ku culus tahay, caawinaad bayna warsatay, waa aragnay xaaladdeeda, hal talaa ku siinaynaa, haddaa qaadatidna waa ku liibaanaysaa, haddaa diididne kolley haddee Soomaali dhexgal, Soomaali waxna ma kuu soo kordhin karaan, waxna ma kaa qaadi karaan.
Keliya inay kaa waalaan, inay buuq kugu furaan moogi, waxba ma kuu samayn karaan. Gabadhii maxaa sameeya? Waxaa samaysaa, dowladda u tag, waxaa dhahdaa caawinaad baa u baahanahay, waxaa u baahanahay in ilmahayga laygu haayo, laygu ilaaliyo, hooyo keligeeda ahay, ilmahaana kama bixi karo keligey. So waxaa u baahanahay si anigana waqti aan nafteyda ugu helo, iyagina ay waqti u helaan, in ilmihii la ila ilaaliyo. Gabadhii taladii ay qaadatay, meeshii baan geynay, way raacday, dowladdii u sheegtay. Maasha Allah, ilmihii baa lala ilaaliyaa, waa lagu ilaaliyaa. Ilmihii mid ka mida waxaa la dhahay wiigii, maaragtay, wiigii mar baa adii 2 day baa laga wadaa wiigii. Labadaa maalin maxaa looga wadaa? Maadaama hooyo keligeed aad tahay, labadaa maalin adi waqti isku hel, naftaada waqti u hel, fahmaysaa? Adii baashaal, cilaan marso, madaxa dhaqo, waxaa doonta samey, laakiin labadaa maalmood adi waqti isku hel. Garden ama creche saa u taqaaniin, meelaha ilmaha la geeyo oo ay raadinaysay muddo sannado ku dhow, 2 daysaa loogu keenay. Ilmihii baa meeshii loo geeyey, wax walba waa isugu toosay, ma fahmaysaa? Gabadhii kaale iska aragt maanta, maxaa la ii sheeg, ilmaheediina waa loo hayaa, waa lala hayaa, gurigeeday u joogaan, xaaladoodii waa lala ogyahay, wax walba oo dhinacii oo maaragtay oo dowladda ahayd waa laga caawiyaa, oo warqadihii baa lala sameeyaa, meel walba oo farta ay ku taagata waa lala aadaa. Maxaa dhacay marka? Taa waxaa la arkay inay tahay hooyo soo jeeda laakiin caawinaad u baahan. Haddii lagula gaaro in khayru mas'uula, caawinaad u baahan laakiin aan u jeedin, ilmihiisa aan ka fikiraynin, waxaa imaanaysa in dowladda ay gacanta kugu soo gasho, ay ku dhahdo no, badbaadada maaragtay aa u baahnayd maanan sheeganin. So ilmihii in lagaa badbaadiya imaanayso. Dadka qaar markaa aragtidne, walaalayaalow, Ilaahay aa ka baqno, waa in ilmaha laga badbaadiyo, ma fahmaysaa? Waalidnimo uma qalmaan, hooyanimo uma qalmaan, aabbanimo uma qalmaan. Ilmaha ay haayaan waa in laga badbaadiyo oo bannaanka laga mariyo. Annagana waxaa naqaanaa Soomaalinimo markay imaado bababababa intaan dhahnaa, madaxa meel walba la galnaa. Gabar faamiligayga aniga oo walaashay abaa Norway ilmo looga qaatay. Waxaa imaaday ilmihii labaad in laga qaatay inay dhici gaarto. Meeshan baan ka cararay, gaari baan qaatay, ilmihii iyadaan ku soo qaatay, waddankii aan deganaan la imaaday. Waxaa arkay dowladda Norway inay 100% anii faamiligayga naga saxsanayd oo gabadhaa ilmaheeda ay caawinaad u baahnaayeen, ma fahmaysa? Waxaa arkay in ay naga saxsanaayeen, gabadhaan caawinaad u baahnay. So marmarka qaarkood marka qofka la qaadaayo ama ilmaha laga qaadanayo, caawinaadu u baahan yahay. So caawinaaddii uu u baahan yahay hadduu oggolaado, waa la caawini. Hadduu caawinaaddii diidana, maxaa imaanayso? In xoog lagu caawiyo. War waalid la leeyahay ilmahaagii baan kuu caawinaynaa ee diidaayo, maxaa imaanayso? Waalidkan waalidnimo ma haya, ilmaha laga leexiyo.
Absolutely.
Ma fahmaysaa? Soo dadka qaarkiis, annaga Soomaali haddaan nahay, munaafiqnimadaa iska dhaafno. Kow, munaafiqnimadaa iska dayno, qiira jabaankaa iska dayno. Markaa aragno ilmo dhiban, marka hore aa ilmaha fiirino. Waxaa arkaysaa hooyo ku dhahaysa afar cunugaa layga qaatay, uur baan leeyahay. Maxaa kuu geeyey uur kale?
Thank you.
Cunug baa hadda gaalo kaa qaadatay, maxaa uur kale iyo nin kale iyo sheekadiisa kuu geey? Haddaa hooyo tahay, dareen hooyanimo uu kugu jiro, ilmahaagii baa maqan be. Waay see u kacsatay horta? Kacsi see ku kacsatay? Waay ilmahaas maxaa u fiirin weyse? Wara caqliga dadka ee la hor imaanayaan marmarka qaarkood wax soconaya maaha, ma fahmaysaa? So ilmaha kaa maqan marka hore intaa noloshooda ka fikirtid oo dareenkoodii ka fikirtid oo ayaga meel ku ogaatid, kadib waxaad samaysaa, ma aragtay, ee ii sheeg, ilmo raadi. Annaga hooyooyinkeen markay qurbahan soo galeen, ilaa ay annaga naga keenaan nin xataa ma haweysan jirin, ma fahmi? Wara caqliga is caqligiina ha shaqeeyo. Haddaa mar ilmahaaga, aabbaha waa, haddaa kuu sheega, aabbaha waa dayuus. Aabba rag ah oo ma taqaannaa rijaal ah carruurtiisa lama qaato. Hooyada haysatuu ku ilaaliyaa, hooyada haysatuu la ilaadsadaa, hooyada hataa hadday xanuunsan tahay garab uu istaagaa. So way aa uga hadlaynin aabbaha? Waxaa aabbaha
Zamzam, soo qabso, Zamzam.
Nin oo ma taqaannaa raga oo Ilaahay ka cabsanayo oo xaqa lagu leeyahay og, carruurtiisa gaalama qaadato. So waxa laga hadlaaya meesha jooga aabba maba aan aabbahay weydiinin. Gabadhan Ilaahay ilmahan aday ku mudeen. Waa aragtay waxay ninkan wuxuu yahay, waa aragtay. Xataa markaa aragtid inuu waxba ahayn, abbaaya, xataa ilmahan badanee aa u dhalis ka daa. Haddii ilmaha lagaa qaatana, kuwii lagaa qaatay ilaasho, kuwa kale ha dhalin, waxba ha ku darsanin, nin kale ha aadin, nolol kale ha raadinin.
Waayo ilmahaagii baa gaala haysataa. Ma fahmaysaa? Ayaga ag fadhiiso, ha lagu arko hooyo fiican inaad tahay. Waxaa dhacda hooyooyin ilmahooda loo soo celiyey. Maxaa dhacay? Waxay tusiyeen inay ilmihii shalay ay qaldameen, maantana qaladka ay ka soo noqdeen, ilmihii ay haysan karaan.
Maasha Allah, waa lagu soo celina waxyar isug Maahir. Maasha Allah, anaa ku soo celina, anaa ku dejiya, raali noqo, sug. Anaa rabtaa su'aal inaa is-su-aashid, anaa ku soo qabanaya, raali noqo.
Oh, sorry, sorry, macan.
Waa dhamaysanaa walaalaha siina keliya. Walaalayaalow, annaga Soomaali haddaan nahay bulshada, waxaa ogaatiin ilmahan yaryara la qaadanayo inay ilmaheena la mid yihiin. Haddaad dulmi waalid ugu hiilisid oo ilmo yaryaroo dhiban ah indhaha ka xiratidne, dulmigaas wallaahi aduu aabba iyo hooyo ku dhaha gurigaagu kaaga soo baxa. Labaa kuu filan marka.
Thank you.
Qofka waalidka dhiban markaa aragti inaad dhahdo: "Walaalow, soo dhowow, walaalkaaya ahay, walaashaaya ahay, caawinaad baa kula rabaa, ilmahaagaa rabaa in ama aragtay aan kula caawiyo, noloshaadaan rabaa inaan kula caawiyo." Hadduu qofkaa kaa diido, ilmaha badbaadi. Hadduu qofkaa caawinaad diido, waddo toosan inuu maro diido, waalidnimo diido, carruurtaa badbaadi. Gaala iyo gaaladan waa isku dhiibna, waa la joognaa, waa la degannahay. Dudun in la dugaashado iyo in la dareensado isma qaadato. Gaalada ninkaan rabin boorsadiisa ha xirxirto, waddanka ha ku laabto.
Thank you.
Markaa lala jooga soo ma ahan dadkan sharciyay dhigteen. Arag sharcigan ilmaha la qaadanayo annagana looma samaysanin. Ummaddan iyagay samaysteen, iyagaa lahaayeen.
Thank you.
Annaga sharciyadii aan hoos imaanay unbaa mataqaanaa ku dhaqmaynaa. Haddaa marka hore waalid soo jeeda tahay, waalid caqligiisa jooga tahay, waalid integration sameeyo, luqadii meesha uu jooga barta tahay, waalid ma arag war deegaanada aad degannahay xataa shirarka ka dhacaayo iyo wax ku soo kordha ma ogin, waxba kama ogin deegaanada. Iskoolka waxaa laga yaabaa macallimiinta iyo waalidiinta markay shirayaan inaan hal maalin tegin oo aanba nalaga warqabinbo, oo marmarka qaarkood xataa ilmaheenni jidkana looga ilaaliyo oo laisleeyahay amay xadaan kuwaan. Soo caqli aan isku yeelno, carruurteenna marka hore aa ilaashanno, waxa maalaayacniga aa ka tagno, aa ogaano bad hir badan inaan soo galnay. Waa la diiday soo ma ahan? Walaalayaalow, carruurtan masaakiinta ah xataa maanta maxaa la heli karaa ilmaha la qaadanayo? Haddii Soomaalida dad alla ka cabsanaayo ee diinta run ka tahay aan nahay, waalidiinta toosan, waxaa awoodnaa inaan ilmaha annaga soo qaadano oo walaalaheen aan ku ilaalino. Laakiin qofki inaan ka sii waalno, wareeriso ku xirno, dhahna inta gal, xagga gal, xagga gal. Haddii maanta la heli lahaa hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed u diyaarsan ilmaha Soomaalida la qaadanayo xabadka u garaacayo, haddaan haysan lahayn communitiye isku xiran oo mataqaanaa qabiil iyo qabyaaladii qashin iyo qurun ka fog, carruurta waalidiinta laga qaatay waalidiin kaloo Soomaaliya la siin lahaa. Laakiin aniga ilmaha reer qurac in la ii keena ma rabi. Ma fahmaysaa? So annagii oo dhan baa waxaa nahay dad isdaba wareejinayo. Walaalaha ilmaha laga qaadanayo waxaa idinkugu soo koobayaa: haddaa rabtid ilmahaaga inaan lagaa ilaalinin, waxaa oggolaataa in lagugu ilaaliyo. Qofkana wuxuu caafimaad helayaa markuu ogaado cudurkiisa. Waana ka baxay.
Ritwaana mikrofoonka sii, raali noqda iyo aha, waa Sacuudiga joogta, waa naga bixi rabtaa umalaya.
Una sheega inaa inta maxaan ku dhahay, anaka dhamaal noo soo duceysa inta dhibaataysan. Haddii maadaama ay xaramka u joogto inta xanuunsan aan dan maygana qaado, maasha Allah.
Insha Allah bismillaahi kariim.
Ritwaan waxaa ku xigta Hodan, Hodan waxaa ku xigta Zamzam, Zahraa kusii xigta. Haye.
Insha.